Kaana wuxuu laa yutahamu ninaan la tuhmin fii xadiidihi, sheekadiisa dhexdeeda laguma tuhmi jirinoo nin been lagu tuhmo muusan ahayn. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdallahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala isagoo yidhi qaala nabiyu, nebigu wuxu yhi sal lay waslam, inaka adigu Cabdullaahi ow latasuumu waxaad soomaysaa addahra sanadkao dhan, wa taquumu waad istaagaysaa alleyla habeenkao dhan. Faqultu waxaan ihi nacamha. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam inaka adigu idaa facalta haddaad samaysa daalika arrinkaa, hajabad waxaa guraysa lahu isaga alcaynu ishaa u guraysa, ishaa ku guraysa macnaha. Yacni hujuumka hadda waxaa laga wadaa haarat wa dakhalat fii mawdiciha, ishu markay ruuxa ku gudho oo ay macnaha meesha ku tagto, waa markuu rafaado macnaha waxa weeye weysani iyo caaso iyo nafaqa darriya intay ku dhacdo ishu ay gudaha gasho ayaa la yidhahdaa hajamat, saasaa laga wada macnaha. Ayib, hajamat lahu alcaynu, isha ayaa ku tegaysa oo ku guraysa. Wanafihat waxaa daalaysa oo noogaysa lahu isaga annafsu, naftuna waa u noogaysa macnaa naftiisuna waa noogaysa. Laa saama buu nabigu uri sal lay wasalam muusan soomin soonkii sharciga ahaa man saama cidda soontay addahra zamankao dhan soontay. Sawmu alaaati ayaamin, sawmu 3 ayaamin, 3 beri soonkood oo bil walba laga soomo ayaa sawmu dahri zamanka soomidiisa kullihi dhammaantii. Sawmu 3 ayaamin ay min kulli shahrin, waa inaad bil walba 3 beri ka soonto ayaa sanadkao dhan soonkiisa macnaha. Leanna saan horeyba usoo marnay alxasanatu bicashri amhaaliha, maalinkiiba 10 beri baa la labalaabaya macnaha. Marka saddexda beriyeed bisha ka soontay bishii o dhan oo soontay ka dhiganta, saasay ku imaanaysaa. Marka sanadkii oo dhan inaad soontayoo ajirkeedaa laguu qorayaa wey. Qultu waxaa idhi fa innii anigu udiiqu waan karaa agtara wax ka badan min dalika arrinka. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay waslam fasum waxaad soontaa sawma Daawuuda calayhi salaam, nebi Daawuud soonkiisii soom. Kaana wuxuu ahaa nebi Daawuud yasuumu mid sooma yowman maalin oo wayufdiru afura yowman maalinka kalena, walaa yafiru muuna carari jirin idaa goortii laaqaa uu cadowga la kulmo. Ayb, marka soonkaasuu nabigu u sheegay sal lay waslam Cabdullahi bni Camr bni Caas oo ah maalinna soon maalinna afur, waa sawmu nabiyillaahi Daawuud. Intaa un macnaha baa ujeedadiisu hadda tahay. Waxay yidhahdaan culimmadu wuxuu kaga fadli badan yahay xataa soonka dabada la isugu qabanayo, wuxuu kaga fadli badan yahay leanna ruuxu hadduu soonka caadaysto dabada isugu xidho naftiisaa la qabsanaysa, xataa oonka iyo gaajada iyo rafaadkana laga yaabaa inuuba macnaha wax weeyaan uusan dareeminba. Laakiin haddii uu labada beriya isku xigta maalinna soomo maalinna uu soonkii ka tago, naftiisu sina la qabsan mayso. Kanaa marka ka rafaad badan, kanaa ka rafaad badan. Fadli badnaanta uu ka fadli badan yahayna inay jihadaa ka imaanaysaaba suurtagal ah macnaha. Leanna waxa weeyaan ruuxu shayga hadduu marna ka tago marna sameeyo, yacni waxa weye naftiisu la qabsan mayso. Haddayna naftaadu la qabsanin markasta waa kugu adagyahay, saas macnaha mar walba waa kugu adagyahay. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Isxaaq Alwaasitiyu, Isxaaq ibnu Shaahiin Abu Bishrin Alwaasitiy, qaala wuxuu yihi xadathana Khaalid ibn Cabdillaah Alwaasitiy Altaxaan can Khaalidin Alxadaa, Khaalid ibn Mahraan, can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zaydin Aljarmi wey. Qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Abulmaliix. Abulmaliix magaciisa waa laisu khilaafsan yahay, Caamir iyo Zayd iyo waxbay leeyihin, laakiin Abulmaliix ibnu Usaamata bnu Cumayr Alhudali baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi dakhaltu waan galay maca abika aabbaha la jirankiisa. Yuu ku wadaa? Abuqilaabuu ku wadaa. Abuqilaabow aabbahaa anagoo wada soconnaa waxaan u galay calaa Cabdillaahi bni Camrin. Marka Abuqilaaba aabihii waa Zayd Aljarmi waay, isaga Cabdullahi bni Zayd Aljarmi baa la yidhahdaa. Dakhaltu waan galay buu yihi maca abika aabbaha la jirankiisa calaa Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camr dushiisaan u gallay aniyo aabbahayo wada soconna Abuqilaabow. Faxadatanaa wuxuu noo sheegay Cabdullahi bni Camr markaan u gallay wuxuu noo sheegay ana rasuula lahi sal lay slam rasuul alle dukira in la sheegay lahu isaga sawmii soonkayga in loo sheegay sidaan u soomo oo inaan maalin walba soomanahay ah. Fadakhala markaasuu galay calaya dusheeda nebigaa iisoo galay. Fa alqaytu markaasaan tuuray, waxaan u tuuray u riday wey macnaha lahu isaga wisaadatan, yani barkin oo min adamin ka samaysan harag, yani barkin harag ah. Xashwuhaa barkintaasoo yani cufkeeduna liifun uu yahay, yani liif uu yahay. Liifka xaskul bay wadaadadu dhahaan, laakiin xaskul ma waa un taqriiban Timirta salkeeda baalaha ku yaalyaale ee sida maalan xaskushoo kale inta lasoo guro bay barkimaha gashan jireen macnaha. Marka taqriiban waa xaskushoo kaleeta u eg, laakiin inagu maadaama inaan timir inoo bixi jirin xaskushaasaynu naqaanaa macnaha. Ayib, marka wisaadatan oo min adamin harag ah, taasoo xashwuhaa waxaa lagu cufay oo gudaheeda la geliyey liifun uu yahay, macnaha uu liif yahay. Midaasaa nabiga sal lay slam yaan u keenay buui. Fajalasa markaasuu nabigu fadhiistay cala alardi, dhulka ayuu fadhiistay. Wisaadada ile waa lagu fadhiistaaye, waana lagu tiirsadaa, dhulku iska fadhiistay. Wa saarat waxay ahaatay alwisaadatu barkintii beynii aniga dhexdeyda iyo wa beynahu nabiga dhexdiisa sal lay slam, aniga nabiga inoo dhexaysa, yani labadanada dhexdanaday taallaa wey. Nabiguna dhulku iska fadhiistay sal lay slam. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam, amaa yakfiika miyaysan kugu fillayn min kulli shahrin bil walba xaggeeda alaaatu ayaamin 3 beri miyaysan kaaga fillayn? Bil walba inaad 3 beri ka soonto Cabdullaahi soo kuguma filla. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow. Qaala markaasaa nabigu wuxuu yihi khamsan, shan, halkaa waxba ka xadfay. Qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, laa yakfiinii iguma filla ahalaaatu saddexda iguma filla. Ila jawaabtiisii baynu sugayna sooma, saas jawaabtiisi halkaasi ku jirta. Waxaa idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, laa yakfiinii iguma filla ahalaaatu shantu iguma filla. Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi khamsan, sum waxaad soontaa khamsan shan soon marka. Qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, laa yakfiinii haddana iguma filla shantu, halkaas soo qadar haddana. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam sabcan, sum marka waxaad soontaa sabcan 7 beri soon bishiiba macnaha. Qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, laa yakfiinii iguma filla asabcu toddobadu. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam tiscan, fasum marka waxaad soontaa tiscan sagaal. Qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, laa yakfiinii tiscu sagaalkuna iguma filla. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam 11 fasum marka soon 11 11 beri bishiiba. Uma qaala nabiyu, nabigu markaasaa wuxu uhi sal lay wasalam laa sawma fawqa sawmi Daawuuda calayhi asalaam. Sidii loo soo waday adiga waxaa la soo gaarsiiyey 15 beri bishiiba ka soon, oo maalin soon maalinna afar. Markaasuu haddana sii codsaday saan soo marnayba ha la iisii kordhiyo. Uma qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay slam laa sawma soom ma jiro fawqa sawmi Daawuuda, nebi Daawuud soonkiisa ka sarreeya calayhi salaam, soon nebi Daawuud soonkiisii ka koreeya ma jiro. Shatru dahri mubtada halkaa ka xadfa, huwa soonkii Daawuud shatru dahri waa zamanka niskii buu ahaa, oo maalinna soon maalinna afar, dee zamankii sanadkii niskii buu noqonaya macnaha. Sum soon buu nabigu ku yuri sal lay slam yowman maalin, wa afdir afur yowman maalinna afur, maalinna soon maalinna afur, saas way macnaha. Ayib, xadiidku marka soonkaasi inuu soonkii nabiyullaahi Daawuud yahay, soon ka sarreeyana uusan jirin ayuu xadiisku faa'iideynaya. Maadaama soon ka sarreeyo uusan jirin, wuxuu sidoo kale xadiisku diidayaa zamankoo dhan in laysku daba xidho la wada soomo, saas way macnaha. Ayib, baabu siyaami ayaami albiid, maalmaha cadcad soonkoodii buu baab u yahay. 13 13-ka, wa 14 14-ka, iyo wa 15 15-ka. Saddexda beriya cadcad, ayagu ma cadcadee oo caddaantu iyagu yani maalmaha kale bay la mid yihiine, laakiin habeenadooda cadcad, habeenadooda cad oo macnaha waxaa laga wadaa dayixuna waa ugu iftiin badan yahay. Waa midda labaadee dayixu suu u soo baxo habeenkao dhan ma dhaco, saas macnaa isagoo soo jeeda buu waagu baryaa. Marka habeenada cadcad maalmahooda oo 13-kii 14-kii 15-ka soonkooda ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin Alminqari Almuqcad, qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaaris ibnu Saciid, qala wuxu uhi xadathana Abu Tayaax Yaziid ibnu Xumayd Addabi, qala wuxu uhi xadathanii Abu Cusmaan, Abu Cusmaankaas Annahdi weye Cabdiraxmaan ibn Mil, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi awsaanii wuu ii dardaarmay khaliilii, kii aan aada u jeclaa ee jacaylkiisu qalbigayga dheehay, wuxuu ii dardaarmay sal lay slam bialaatin saddex buu ii dardaarmay, waa nabiga sal lay slam. Siyaami alaaati ayaamin 3 beri soonkood buu ii dardaarmay min kulli shahrin bil walba aan ka soomo. Wa rakcatay duxaa, barqinka labadiisa ragcadoodna wuu ii dardaarmay. Wa an uutira inaan witriyana wuu ii dardaarmo, witirka tukado qabla an anaama intaana seexanin. Saddexdaa arrimood buu ii dardaarmay. U fiirsada tarjamada iyo xadiiska farqi baa yaa u dhexeeya. Xadiisku wuxuu yidhi uun Bishiiba saddex beri inaan ka soomo, laakiin muusan sheegin saddexdaa beri inay yihiin maalmaha cadcad, soo ma? Tarjamada laakiin imaamku wuxuu ku qayday maalmaha la soomayay ee saddexdii inay yihiin maalmaha cadcad inay yihiin macnaha. Caadadii Bukhaari weeyaanoo Bukhaari saan horeyba u soo barannay xadiidka duruqdiisa qaar ka mid ah alfaad ku soo aroortay buu tarjamada ku keenaa, ayadoo xadiidka meeshaa uu keenaya aysan ku oolin, laakiin wuxuu milicsanayaa duruqda kale wixii ku soo arooray. Saas daraaddeed baa xadiiska yacni waxaa wariyey Axmed iyo Nasaa'i, Ibni Xibbaan iyo yani keyrkiina way saxiix yeeleen min xadiidi Abi Hurayra. Ahlu sunankuna way soo saareen min xadiidi Qataadata bni Milxaan. Axaadiistaas kulligood waxaa ku taalla maalmaha saddexdii inay yihiin saddexda beri ee cadcad, oo yani waxa weeyaan 13-kii, 14-kii, 15-ka macna saas wey. Marka riwaayaadkaa kale ama duruqdaa kale xadiiska waxaa ku soo arooray buu tarjamada macnaha ku caddeeyey, saas wey. Ayib, baabu man zaara, sidaas si khilaafsanna waa inoo imaan doontaayo inaysan laazim ahayn in maalmaha uu laga dhigo oo bisha horteeda iyo dhexdeeda iyo aakhirkeeda iyo sidii doono in loo soomi karo saddexda beri, iyaduna waa inoo imaan doontaa. Ayib, baabu man zaara ciddii ziyaaratay buu baabu yahay qowman dad ziyaaratay. Xadiiska qaybihiisa kale waan soo marnay. Rakcatay duxaa waxaan ku soo marnay fii kitaabi salaa, soo ma? Wa an uutira qabla an anaamana witirkii baynu ku soo marnay. Ayib, baabu man zaara ciddii ziyaaratay buu baabu yahay qowman dad ziyaartay oo falam yufdir aan afurin cindahum agtooda aan ku afurin. Wuxuu baabu yahay ruux soomanaa soon sunno ah oo dad siyaartay, dad markuu booqdaydan cunto loo keenay oo aan afurin. Maxaynu soo marnay xalayto? Nin walaalkii isagoo sooman uu dhaariyey inuu intuu cunto u keenay oo uu yidhi ilaa ilaaba waad afuri, oo saa ku afuray, sooma? Inuusan laasim ahayn haddii cuntaba laguu keeno aadna sooman tahay inaad soonkaa jabiso inaysan laasim ahayn buu baabkan u keenaya macnaha. Kii horena wuxuu ahaa inay fiican tahay haddayna dhib ku jirin inaad iska afurto, inaysan laazim ahayn oona qasab ahayn ood iska wadan kartana baabkanu inoogu samaynaya macnaha. Ayib, marka baabkii hore ayay macnaha calaaqa leeyihiin. Baabu man aqsama calaa akhiihi liyufdira fi tatawuci, baabkaasay calaaqa leeyihiin. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Musanna qaala wuxu uhi xadathana Khaalid huwa bnu lxaaris weeye. Khaalid huwa bnu lxaariska hadalkaa waxaa iska leh Bukhaari baa iska leh. Sheekhiisa Moxamed ibnu Musanna baa wuxuu yidhi xadathanii Khaalidun. Bukhaari marka inuu Khaalidkaasi Khaalidyo badan baa meeshaa ku jire, Khaalidkaasuu doonaya inuu cadday, markaasuu yidhi huwa bnu lxaaris wey, saas macana. Yani asmaada inta badan isu egeg bay muxadisiintu u isticmaalaan. Haddii uusan sheekhaaga ama ka sarreeyaayo uusan qeexin, ayna ka cabsadaan meeshaa inay nin kale isku ekaadaan, isagaa qeexi oo wuxuu odhanaya ama yacni ama huwa buu odhanaya macna, saas weyaan. Bukhaari marka uma badna, Bukhaari uma badnoo magacyo badan oo isu eg buu isagoon kale qeexin buu iska dhaafaa. Laakiin ninka meesha xariifka ku ah waa Imaamu Muslim, saas macna. Imaamu Muslim baa isagu aada ugu dadaalo, yaani isku daya inuu caddeeyo. Saas daraaddeed baa macnaha waxa weeye jawaanibta iyada baa lagu fadila Imaam Muslim saxiixiisa macnaha. Ayib, xadaanii Khaalid buu yihi huwa bnu lxaaris weeye. Qaala wuxu uhi xadaana Xumayd bn Abi Xumaydin atawiil can Anasin radi allahu canhu dakhala nabiyu nabigaa galay sal lay slam can Ummi Sulaymin buu usoo galay. Faatathu markaasay nabiga u keentay sal lay slam bitamrin timir bay ula timid iyo wasamnin subag, timir iyo subag bay u keentay. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam aciiduu celiya samnakum subagiina fii siqaa'ihi sibraarkiisa ku celiya. Baashii macnaha subaga lagu shubi jiray, siqaaga macnaha waxa la yidhahda sibraarka la yidhahdaa, laakiin maxaa la dhihi jiray tabad maa la dhihi jiray baashi subaga lagu shubto mise cokniga midda la yidhaha carabiga qumba, oka qumba la yidhahda. Marka aciiduu celiya samnakum subagiina fii siqaa'ihi, qumbihiisii ku celiya way macnaha. Ayib, wa tamrakum timirtiinana fii wicaa'ihi isagana weelkiisi ku celiya, timirtana weelkaad ka soo saarteen iyadana ku celiya. Fa innii maxaa yeele fa innii anugu saa'imun mid sooman baan ahay. Ayib, uma kadibna qaama wuu istaagay nebigu ilaa naaxiyatin dhinac buu istaagay oo min albeyti guriga ka mid. Fa sallaa markaasuu tukaday hayra almaktuubati, salaad aan waajib hayn buu tukaday, bay sunnay ahayd.
Fadacaa markaasuu nabigu u duceeyey liummi Sulaymin buu u duceeyey iyo wa ahli beytiha, gurigeeda dad ku nool, ahlu beytkeeda macnaa dadkeeda iyo iyadaba wuu u duceeyey nebigu sal lay wasalam. Fa qaalat waxay tihi Ummu Sulaym, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, ina lii waxaa ii sugnaatay khuwaysatan, ha yani arrin khaas ah, arrin khaasa, yani khuwaysa waa tasqiiru khaasa wey, khaasa arrin gaar ah, arrin yarow gaar ah wey, macnaha arrin yar oo gaar ii ah oo aan rabo inaan layla ogaanin baan kaa leehay wey macnaha, saasay tihi. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: maa hiya, maxay tahay? Qaalad waxay tihi: khaadimuka, adeegahaaga, Anasun Anas ah. Hee, aawey khabarkii? Udcu llaha lahu wey, ilaahay u bari, u ducee. Marka khabarkii baa ka cadsan sida riwaayaadka kale xadiisku ay tilmaamayaan. Khaadimuka, adeegahaaga, Anasun Anas ah, udcu llaha, ilaahay u bari, lahu isaga, waa wiilkeedii wey. Ayib. Fa qaalat waxay tidhi: famaa taraka dhe, kama uusan tegin nebigu khayra aakhiratin, aakhare khayrkeeda, walaa dunyaa iyo adduunye khayrkeed toona, ilaa daca wuu duceeyey lii aniga bihi isagu iigu duceeyey. Markaasuu nebigu Anas u duceeyey sal lay waslam, oo wuxuu ugu duceeyey khayr aakhare jira iyo khayr adduunye jiroo dhan, wuxuu uga tegey maba jiraba, kulli wuu ii ururiyey buui macna. Waata ducadii oo qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: Allahuma allahyo, allahuma arzuqhu, ilah waxaad ku irsaaqdaa maalan xoolo, wa waladan iyo caruur, wa baarik ilaahu barakee lahu isaga u barakee wixii aad siisay. Sida riwaayada kale ay leedahay: wa baarik lahu fiima actaytahu, waxaad siisayna ilaahu u barakee. Saasuu nabigu ugu duceeyey sal lay slam. Riwaayo kale waxay leedahay: wakfir dembahu, ilaahu dembigiisa dhaaf. Khayrka aakharo waa kaa marka, khayrka aakharo ilaahu dembigiisa dhaaf wey. Khayrka adduunyana waa ilaahu caruurtiisa badi, xoolihiisana badi wey. Ayib. Fa innii anigu buuhi Anas marka la min aktari alansaari, ansaar ninka ugu badan baan ahay maalan xagga xoolaha. Horta ducadii nebiga ilaahay waa ii aqbalay, yacni wuxuu yidhi saddex buu nebigu igu duceeyo, laba waan hayaa buuhi, midna waan sugahayaa buuhi. Labadii adduunyada ku saabsanaa labadoodiiba waan hayaa. Midi waxa weeyaan xoolihiisa ilaahu badiyo, maanta ree ansaareed, ree Madiina anaa ugu xoolo badan buuhi. Riwaayo kale waxay leedahay: beertaydu laba goor bay sanadkiiba go'daa, beer laba sano go'dana ma jirto ontayda ahayn oo midho soo saarta macnaha. Waa ducadii nebiga sal lay slam. Ayib, taasi waa mid. Waxadaatnii waxay ii sheegtay buu yidhi Anas, ibnatii gabadhayda Umaynatu ahayd, gabadhayda Umayna waxay ii sheegtay, carruurtiisa u weyneyday, waxay ii sheegtay annahu isagu, annahu amar yashaniye dufina in la aasay lisulbii, dhabarkayga carruurta ah, carruurta aan anugu dhalay wey macnaha. Maqdama Xajaaj, Xajaaj markuu soo galay albasrata, Basra markuu soo galay, in la aasay bidcun wa cishruuna wa mia, 120 ilmoodoon anugu dhalay in la aasay bay gabadhaydu ii sheegtay buui Umayna. Saas wey macnaha. Markaas waxa weye uu Xajaaj imaanaya Basra waa sanadkii yani 75-tii hijriga. Anasna wuxuu dhintay 90 iyo dhowr, saas macnaa hijriga. Marka taqriiban wuxuu sii noolaa 10 sano ama dhowr iyo toban sano kadib buu sii noolaa oo intaas sii dhalahayay. Muddada markaa iyadaa carruurta dhimatay ee isagu u dhalay, lisulbihi waxaa laga wadaa waa carruurtu isagu dhalay. Markii laga reebo carruurtay sii dhaleen oo ama gabdhuhu dhaleen ama wiilashu dhaleen, markii laga reebo kuwuu isagu dhalay ee dhintay baa waxay gaadhayaan 120 iyo dhowr ruux. Inta nool intay gaadhayaan marka kuway sii dhaleen markii lagu darana waa uun dowlad wey macnaha saas. Marka yani ducadii nabigaa loo aqbalay sal lay slam. Ayb. Waxadaatnii ibnatii Umayna, waxaad moodaa isagu inuuba garan waayeyba ilaa ay carruurtiisa u sheegtaba inuuba garan waayo xataa inta u dhimatay, maxaa yeele tiro intaa leg adugu miyaad garan karta? Saas macnaha. Waxadaatnii waxay ii warrantay buuhi ibnatii gabadhayda Umaynatu ah annahu dufina in la aasay lisulbii, dhabarkayga darti ama dhabarkayga carruurta yani anigu aan dhalay wey macnaha. Saas weyaan markii laga reebo asbaata iyo axfaadda. Ayib. Sibtiga waxaa la yidhahdaa ilmaha aada awowga too gabadhaad u dhashay. Xafiidkana waxaa la yidhahdaa ilmahaad awowga u tahay oo wiilkaagu dhalay, saasaa la kala yidhahdaa macnaha. Ayib. Marka kuwaa markii laga reebo lisulbi aniga dhabarkaygoo carruurtan dhalay ah, maqdama Xajaajin, Xajaaj markuu soo gelayey albasrata, Basre markuu imaanayey sanadkaa isaga wuu ku taariikhaynaya macnaha, waa sanadkii 75-tii baynu niri.
In la aasay bidcun wa cishruuna dhowr iyo 20 wa mi'atun iyo 100 intaa in la aasay oon anugu dhalay ayay gabadhaydu ii sheegtay buui macna. Ayib, xadiidka fawaa'id fara badan baa laga faaidaysanaya. Waa midda koowaadee mas'alada uu u baabeeyey oo ah ruuxu hadduu soon sunno ah sooma yahay, dadna uu siyaariya booqasho ugu yimaado, cuntana loo keeno, inaysan laazim ahayn inuu afuro. Maxaa yeele nabigu sal lla alay wasalam wuxuu yihi cuntadiinna ceshada, muusan afurin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Inaad afurtana way fiicantahay, khaasatan walaalkaa hadduu dhibsanayo. Waa inagii soo marnay ninkii yaani waan soomanahay nebigu yidhi sal lla alay slam, walaalkaabaa cunto kuu samaynaya, adiguna waan soomanahay baad leedahay, afur buu nabigu yidhi sal lay slam. Ayib, marka inaysan laazim ahayn baa laga qaadanaya. Xadiidka waxyaabaa laga faa'idaysanaya waxaa ka mid ah hadiyadda lagu keeno inaad celin karto oo diidi karto. Waase goorma? Ruuxa kuu keenay haddaysan uusan dhibsanayninoo qalbigiisa uusan dhaawac gaadhaynin, uusan gaadhaynin macna. Hadduu qalbigiisa dhaawac gaadhayo waa inaad hadiyadda ka aqbasho way macna, ma celin kartid. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddii hadiyaddii aad ku talagashay inaad bixiso lagugu soo celiyo inaad qaadan karto, aynan ahaynna arrintii xadiisku sheegay oo nin ku noqday mantagiisii aynan noqonaynin. Hadiyaddu waxay milkigaaga ka wareegaysaa markii lagaa guddoomo un, sooma? Laakiin haddii lagugu diido waa un xoolahaagii, meel lakaa aadi mayso macnaha. Taana waa laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya ruuxa haddaad cuntadii uu kuu keenay aad ku diiddo soon ama sabab kaleba daraaddii, inaad u ducayso, kabid aad qalbigiisa ku kabayso daraaddeed. Maxaa yeele nebigu reerku u duceeyey salawatu rabbi wasalamu caleyh, sooma? Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaada gadaasheeda in la duceeyo, oo markaad doonayso inaad ducayso ama aad dan ilaahay u sheegato in salaad laga hormariyo, saas way macnaha. Maxaa yeelay waa taqarub, waa wasiila wey macnaha, acmaasha saalixadii wasaaisha ka mid tahay macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyadana loo deliishadaa in guriga nin guri uu leeyahay in la tegi karo, cuntana laga cuni karo, yacni isaga oon joogin. Laakiin waxay leeyihiin waa haddii curfigu sidaas yahay ama aada og tahay inuu raalli ka yahay, saas macnaha. Xadiis fara badanoo macnaha tilmaamaysa inu soo marnay. Ayib, waana in sidoo kaleeto ayna dee khalwo iyo waxyaala ikhtilaat iyo waxyaala shareecadu diida waa inaysan ka dhacaynin macnaha. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya in xoolo badan iyo caruur badan la isugu ducayn karo, midaasina aynan arrimaha aakhira isdiidaynin, saas macnaha. Maxaa yeelay xoolo badan iyo caruur badan ruuxa ilaahay jidkeeda waafajiyo wasaaisha aakhira loo maray bay ka mid tahay, sooma? Laakiin xoolaha badan iyo carruurta badan ee inkaarta qabaayay waa kuwa aakhira kaa sarfiya wey macnaha. Ayib, qaala wuxu uhi imaamku xadaana bnu abi Maryam, saa muu idin qoraya mise qaala bnu abi Maryam buu idin yidhi? Qaala muu idin yidhi? Qaalana waa ruwaadda qaarkood, riwaayaadka qaarkood kitaabkuna waxay leeyihiin xadaana, saas way macnaha. Qaala wuxu uhi xadaana bnu abi Maryam, waa Saciid. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi, waxbaa laga sheegaa. Qaala wuxuu ihi xadaanii waxaa ii warramay Xumayd ibn Abi Xumaydin atawiil annahu isagu samica inuu maqlay Anasan radia allahu canhu oo can inabiyi nabiga sal lla alay slam ka warinayay. Hadda wuxuu u keenay sanadkan, wuxuu u keenay wax kale ma ah, Xumayd ibn Abi Xumaydin atawiil ayaa wuxuu caddeeyey inuu Anas xadiidka ka maqlay, soo ma? Samica Anasan. Sanadka hore haddaad fiirisaanse wuxuu kaga warinayaa can buu kaga warinaya, saas macana. Marka taasuu hadda meeshan usoo celiyey. Baabu sawmi, sawmkiibuu baabu yahay aakhira shahri, bisha aakhirkeeda la soomo, bisha aakhirkeeda in la soomo ayuu baabu yahay, maalmaha ugu dambeeya macnaha. Ayib, muusan qaydin bishaasi bil ay tahay, bishaasi bil ay tahay muusan qaydin. Maxaa yeele wuxuu wataa bil walba aakhirkeeda in laga soomo, saasuu Bukhaari wataa macnaha. Laakiin xadiiska waxay noogu imaan doontaa bil hal bil mucayana inay ahaydoo bishii macnaha Shacbaan inay ahayd, saas macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Salt bnu Muxamed ibnu Cabdiraxmaan Alkhariki qaala wuxu uhi xadaana Mahdiyun ibnu Maymuun Alazdi can Khaylaan ibnu Jariir Alazdi xaa. Halkaa waa macnaha sanad cusub oo bilaabanayo. Waxadaanaa waxaa noo warramay uhi Abunucmaan Maxamed ibnu Fadlin Asaduusi qala wuxuu yihi xadaana Mahdiyu ibnu Maymuun. Labada sanad marka Mahdi bay isugu imaanaya. Qala wuxu uhi xadaana Khaylaan ibnu Jariir can Mutarif ibni Cabdillahi ibni Shakhiir can Cimraan ibni Xusaynin radi allahu canhuma can inabiy sal lay sl nebigu wuxuu ka warin anahu nebigu sa'ala inuu weydiiyey hu isaga Cimraan buu weydiiyey, aw amase sa'ala wuxuu weydiiyey nebigu rajulan nin buu weydiiyey, walxaal Cimraanu Cimraana yasmacu uu maqlayo. Shaki weeyaanoo Shakigaa ninka shakisani waa mutarif waay. Mutarif baa shakigaasi ka dhacay. Wuxuu ka shakiyey nebigu ma Cimraan buu weydiiyey mise nin kaleetoo meesha joogay buu weydiiyey, Cimraanna markaa wuu maqlayey, labadaasuu ka shakiyey macnaha. Ayib, fa qaala markaasaa nebigu wuxu yuri sal lay slam, yaa fulaanu hebelow, amaa sumta miyaadan soomin sarara haada shahri, bishan aakhirkeeda maadan soomin, miyaadan soomin bishan hadda aakhirkeeda miyaadan soomin. Ayib, qaala markaasaa wuxuu yidhi adunnuhu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi, yacni wuxuu ka wadaa Ramadaana. Qaala wuxuu yidhi adunnuhu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi, yacnii wuxuu nebigu ka wadaa Ramadaana, bisha Ramadaan buu ka wadaa. Yacni waxaan u malayn buu yidhi inuu raawiga xadiisku yidhi oo saxaabigu uu yidhi nebigu wuxuu ka wadaa bishaa iyadaa, ilan waxaa la yidhi haada shahra baa la yidhi, bishaa iyadaa bisha Ramadaan inuu ka wado ayaan u malayn buu yidhi. Ayib, qaala arajulu ninkiiba marka wuxuu yidhi, ninkii markii la yidhi bishan aakhirkeeda miyaadan soomin, ayaa wuxuu yidhi laa maya yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, fa idaa afdarta haddaad afurto fa sum waxaad soontaa yowmeyni laba beri, laba beri soon oo macnaha bedel ka ah bisha aakhirkeeda soonkii kaa tegey, laba beri oo bedel ka ah soon buu nabigu ku yuri sal lay waslam. Lam yaqul ma odhanin buu yidhi Bukhaari asaltu salti ninka la yidhahdo muusan odhan Salti bnu Maxamed, adunnuhu waxaan malaynayaa yacni wuxuu ka wadaa nebigu Ramadaana inuu ka wadaa, yacni inuu nebigu ula jeedo Ramadaana wuxuu ka wadaa Bukhaari. Meesha adunnuhu qaaladeeda waxaa iska leh laba nin baa Sheekh Bukhaari sheekh u ah xadiiska. Nin waxa weeyaan waa Salt ibnu Maxamed soo ma sanadka horaa, midna waa ninka la yidhahdo Abunucmaan Maxamed ibnu Fadl Saduusi. Bukhaari marka wuxuu leeyahay labadii nin xadiiskoodii markuu hal sanad iska wada dhigoo isku daray buu wuxuu rabaa waxay ku kala gedisan yihiin inuu kuu sheego. Wuxuu yidhi marka hadalka ah qaala adunnuhu qaala yacni Ramadaana, hadalkaas ma laha ninka la yidhaahdo Salti ma laha. Yaa iskale hadduusan Salti lahayn marka? Ya Abunucmaan baa iskale, saas macnaa Maxamed bin Fadli baa khaas la wey macnaha. Ayib, oo yani marka waxay noqonaysaa qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Abunucmaan adunnuhu waxaan u malaynayaa ninka la yidhahdo Cimraan qaala inuu yidhi yacnii nebigu wuxuu ka wadaa Ramadaana buu ka wadaa, saas macnaha. Marka waxay noqonaysaa inuu khaas la yahay Abunucmaan, laakiin kuma waafaqin ninka la yidhaahdo Salti, isaga kuma waafaqin. Bukhaari wuxuu yihi marka lam yaqul ma odhanin asaltu salti isagu muusan odhanin adunnuhu yacni Ramadaana, hadalkaa isagu ma laha wey macnaha. Ayib, marka hadalkaasi ama dhannigaasi malahaasi waa khalad siday muxadisiintu leeyihiin. Maxaa yeelay haddii ay bisha Ramadaan ahaan lahayd bishan aakhirkeedii ma soontay soo lama dhihin, maana soomin buu yidhi. Ma bil Ramadaan baa aakhirkeeda soonkeeda laga tegi laha? Maya. Marka bishu Ramadaan maaha. Waxaa saxiixa sida Saxiix Muslimkii keyrkii ku soo aroortay min sarari Shacbaana, bisha Shacbaan aakhirkeedii ma soontay buu nabigu yuri sal lay slam. Marka bishu Shacbaan bay ahayd, Shacbaan aakhirkeedii ma soontay? Maya buu ku yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam bishan soonkan hadda aada soomantao bishii Ramadaan ah markuu kuu dhammaadood ka baxdo laba beri soon oo bedel ka ah Shacbaan aakhirkeeda soonkii kaa tegay macnaha. Sidaasuu marka xadiisku macnihiisu noqonaya. Ayib, sararka marka waxaa la yidhahdaa siday culimmada intooda badan ay ku tageen, sararka waxaa la yidhaahdaa waa bisha aakhirkeeda. Waxaa laga keenay min alistisraar ay istisraari alqamar, dayaxa qarsoomidiisa macnaha. Meesha la yidhahdo dayaxa saddexda habeen ama labada habeene dambe uu qarsoomo ee la yidhaahdo yani wuu dibaday miyaa la yidhahda, way dibatay, ha habeenadaa way macnaha. Istisraarka saasaa loogu magacaabay, wuu qarsoomay macnaha, ma soo baxo. Ayib, marka bisha aakhirkeeda wey waa say u badan yihiin. Culimada qaar ka mid a waxay yidhahdeen ma ahee waxaa laga wadaa yacni bisha awalkeeda, bisha dhexdeeday ku xambaareen, oo waxay yidhaahdeen saddexdii berihi ayaamulbiidka ahaabay ku xambaareen, laakiin macnaha hore ayaa saxa, macnaha hore loo badanya waa saxo, waa bisha aakhirkeeda laga wadaa macnaha.
Ayib, sidaa haddii la yidhaahdo soo iskama hor imaanayaan xadiidkii horeynu soo marnay ee odhanayey Ramadaan yaan laga hormarinin maalin ama laba beri soonkood, iyo xadiidkiisoo iskama hor imaanayaan. Waxaa lagu jamcinayaa ninkan uu nebigu la hadlayey baa waxaa caado u ahayd inuu soomo labada beri ee ka horeysa Ramadaan ka horeysa ama bisha aakhirkeeda inuu soomo, yaa caadadiisa ahayd. Xadiiskii hore soo marnay oo wuxuu yidhi nin caado u lahaa mooyaane, soo ma? Marka halkaas iska waafaqaya, ninkii caado u lahaa wuu soomi, ninkii laakiin caado aan u lahayn bisha aakhirkeeda inuu soomo yani Shacbaan aakhirkeeda labada beri saddex beri ugu dambeeya inuu soomo lama rabo, bal 15 ba hadday gaaro 15-ka dambe inuu soomo waa laga fiican yahay, saan horeyba usoo marnay. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi, waa Bukhaari, wa qaala Haabitun, Haabit wuxuu yidhi, Haabit ibnu Aslam, can Mudarifin, Mudarif wuxuu ka warinaya can Cimraana can inabiy, nabiga wuxuu ka warinaya sal lay wasalam min sarari Shacbaana, Shacbaan aakhirkeeda. Riwaayada marka Axmed iyo Muslim yaa xidhiidhiyey, hadda ile waa mucallaqe, waa mucallaq, marka waxaa xidhiidhiyey Axmed iyo Muslim iyo waana midda saxdaa wey, midda saxda sarari Ramadaana ma ah, waa sarari Shacbaana. Ayib, xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya bisha aakhirkeeda horta in la soomo inay macnaha waxa weye sunno tahay ruuxii caado u leh, khaasatan yani ruuxii caado u leh waxay imaanaysaa Shacbaan hadday bishu tahay macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya soonka sunnaha ah qallayntiisu inay bannaantah, saas way macnaha. Haddaad caado u lahayd inaad khamiista soonto oy ku dhaafto waad qallayn kartaa, inaad isniinta soonto oy ku dhaafto waad qallayn kartaa. Macnahaasi waxaa laga faa'iidaysanayaa ninkaasi markii ay dhaaftay bisha aakhirkeeda inuu soomo, nebigu wuxuu ku yidhi maalmo kale soon haddaad Ramadaan ka baxdo. Marka in la qallayn karo soonka sunnaha ah ayuu xadiisku daliil u yahay. Soonka waajibka ma looga qiyaas qaadanaya mise looga qiyaas qaadan maayo? Fiihi khilaaf. Ayib, baabu sawmi yowmi aljumucati, maalinta jumcada soonkeeda ayuu baabu yahay. Maalinta jumcada soonkeeda ayuu baabu yahay. Fa idaa asbaxa hadduu waa bariista buu yidhi saa'iman isagoo sooma, Bukhaari baa hadalka wata, yowma aljumucati maalinta jumcada isagoo sooman hadduu waagu u baryo, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday an yufdira inuu afuro. Yacnii wuxuu ka wadaa idaa lam yasum hadduusan soomin qablahu maalinkii ka horreeyey, oo walaa yuriidu uusanna doonaynin an yasuuma inuu soomo bacdahu maalinka ka dambeeya. Hadduu waagu u baryo maalin jumca isagoo sooman, khamiistiina uusan soo soomin, sabtida inuu soomana uusan ku talagashanayn, waa inuu afuro oo soonkiisa jabiye wey macana. Ayib, yacniida yaa iskale marka hadalka hore Bukhaari baa iskale la garay, laakiin yacniida yaa iskale, yacnii isagu ma laha. Hadalkaa waxaa iskale ruwaadda Bukhaari xadiiska ka warisay iyo ardadoodaa iskale, ama ardadooda ama ruwaaddaa iskale. Khaasatan Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Firabri baa laga yaabaa inuu leeyahay Firabri, oo sababtu waxa weeye Bukhaari hadduu hadalkan dambe leeyahay uma baahdeen yacnii inuu yidhaahdo, soo ma? Ama hadduu u baahdo wuxuu dhihi lahaa acnii buu dhihi lahaa, soo ma? Marka nin ka dambeeyey Bukhaari inuu intan dambe ku daro ardadiisii iyo kuwii kasii dambeeyey ah ayaa meesha laga qaadanaya, oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hadalkaa Bukhaari oo ah ha afuro hadduu waagu u bariyo isagoo maalin jumco ah sooman, hadduu waagu u bariyo ha afuro, idlaaqeeda ma aha. Ee waxa weeyaan hadduusan khamiistii soomin sabtida inuu soomana uusan ku talagashanin, saas macnaha. Taasaa macnaha waxa wey lagu qeydaya buu leeyahy. Xadiidka Juwayriye inoo soo socday baabka ugu dambeeya kaasuu ka qaadanaya taqyiidka isaga macnaha. Ayib, qaala wuxuu yihi xadathana Abu Caasim Addaxaak bn Makhlad can ibni Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz can Cabdilxamiid ibni Jubayr ibni Shaybata Alxajabi can Muxamed ibni Cabaad Almakhzuumi qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Jaabiran radi allahu canhu, naha nabiyu anaha nabiyu nebigu ma reebay sal alla alay wasalam can sawmi yowmi aljumcati maalinta jumcada soonkeeda nebigu ma reebay oo ma diiday? Qaala markaasaa Jaabir wuxuu ihi nacam haa. Zaada wuxuu siyaadiyey hayru Abilcaasim, Abi Caasim dhe, Abu Caasim hayrkii wuxuu siyaadiyey an yanfarida inuu la keliyo ku keli yeelo bisawmin sawm inuu ku keli yeelo. Oo macnaha waxa weeye Abu Caasim Annabiil isagu xadiidka wuxuu ku wariyey lafdigan ah naha anabiyu can sawmi yowmi aljumucati. Su-aashu saasay ku timid, anaha nabiyu, Jaabir saasaa loo weydiy, nebigu miyuu reebay Maalinta jumcadaa soonkeeda. Ruwaadda kale xadiiska warinaysa aan Abu Caasim ahayn, laakiin waxay yidhaahdeen annaha nabiyu an yanfarida bisawmi yowmi aljumuca aw an yufrida bisawmi yowmi aljumuca. Nebigu miyuu reebay maalinta jumcada inuu soon ku gooni yeelo? Su-aashu saasay u yidhaahdeen ruwaadda kale, oo ruwaad kaloo badan baa Yaxya Alqataan iyo Xafs ibnu Khiyaas iyo qolyo kaloo badan baa xadiiska warinaysa macnaha. Wayna kala gedisan tahay labada su'aal, macnahoodaa kala gedisan. Maalinta jumcada in la soomo nebigu ma diiday, macnaheeda waxaa laga fahmayaa ama maalin ka horreysa ha lala soomo ama maalin ka dambaysa ha lala soomee, soonkeedoo dhanba wuu diiday. Laakiin lafdiga dambe oo ah inuu ku keli yeelo baa ka sariixsan, oo waxaa laga fahmayaa haddii maalin ka horreey lala soomo inay sax tahay oo aan la diidanayn, haddii maalin ka dambeeya lala soomana inay sax doon lala diidanayn macnaha. Marka lafdiga dambaa ka daqiiqsanoo yani ifraadka keenay, yani sheegaya. Ayib, qaala wuxu uhi xadathana Cumar ibnu Xafs ibnu Khiyaas, qala wuxu uhi xadathana abi Xafs ibnu Khiyaas ibnu Talqin Alkufi, qala wuxu uhi xadathana Acmash Sulaymaan, qala wuxu uhi xadathana Abu Saalix Assamaan Azayaat can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi samictu nabiya, nabigaan maqlay sal lay slam, yaquulu odhanaya: laa yasuumanna yuusan soomin axadukum midkiin yowma aljumucati maalinta jumcada, ilaa yowman, ilaa an yasuuma inuu soomo mooyaane, yowman maalin oo qablahu ka horreeyey, aw bacdahu ama maalin ka dambeeya inuu soomo mooyaane. Ilaada gadaasheeda inaad soo qadartaan ilaa an yasuuma waa qasab, saas macana. Ayib, lianna yowma yowma lagama istinoon karay leeyihi. Ilaa an yasuuma inuu soomo mooye yowman maalin oo qablahu jumcada ka horreysay, aw bacdahu ama mid ka dambaysa, macnaha inuu la soomo mooyaane. Ayib, xadiiskana marka ku cadoo waxa la diidan yahay waxa weeye in jumcada soon lagu gooni yeelo, taasaa la diidan yahay. Riwaayada Muslim baa aada u cadoo habeenkana ku dartay, oo wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam: habeenka jumcada istaag ha ku gooni yeelina habeenada kale aynan la qabin, maalinta jumcadana soon ha ku gooni yeelina maalmaha kale aynan la qabin, soon ruuxa caado u ahaa inuu yahay mooye. Oo riwaayadaasaa macno siyaada a kordhisa, waxay tidhi horta habeenka way ku dartay, habeenka jumce inaad qiyaam iyo cibaado aan habeenada kale la qabin ku khaas yeeshay diiday. Waxaa kaloo siyaado ay ku dartay riwaayada Muslim, ruuxii caado u lahaa oo soon caadadiisaa uu ku soo hagaago waafaqo inuu maalinta jumcada keligeed soomi karo. Say ku imaan kartaa masalan maalinta Carafo oo kaleeto, sagaalka Carafo inaad soontaad masalan caadaysato, sooma? Markaasay maalin jumcaa noqoto, ma soomi kartaa keligeed mise inaad maalin ka hormarisa ama ka dambaysaa qasaba? May keligeed baad soomi kartaa, saas macana. Ama yowmu Caashuuraa bay ku istaagtay iyo ku hagaagtay, ama yowmu Taasuucaa bay ku hagaagtay. Hadday caado aad lahayd ay ku hagaagta mooyaane ha ku gooni yeelin soon. Saasaa macnaha xadiidka Muslim uu yahay macnaha. Ayib, faa'iidada dheeraadkaa buu leeyahy. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad, qala wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Saciidin Alqataan can Shucbata ibn Alxajaaj, xaa waa sanad cusub, yani wareeg wey. Wa xadaanii wuxuu ii warramay buu ihi Bukhaari Muxamedun Muxamed ibnu Bashaar Bundaar wey. Qaala wuxu uhi xadathana Gundarun Muxamed ibnu Jacfar, qala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Abi Ayuuba. Abu Ayuubka waxaa la yidhahdaa Yaxya ibnu Malik Almaraaqi Albasri baa la yidhahdaa. Can Abi Ayuuba can Juwayriyata binti Alxaarisi waxay ka warinaysaa radi allah, wuxuu ka warinaya radia allahu canha Alkhusaaciya, xaaskii nabiga sal lay slam, ana nabiya nabigu sal lay slam dakhala inuu galay calayha Juwayriye inuu soo galay yowma aljumucati maalinta jumcada, walxaal hiya iyadu saa'imatun ay tahay mid sooman. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam: asumti ma soontay amsi shalay ma soontay, khamiistii ka horreysay macnaha? Qaalat waxay tidhi: laa, maya. Qaala wuxuu ihi: turiidiina ma doonaysaa an tasuumii inaad soonto qadan berri, sabtida inaad la soonto ma rabtaa, ma ku talagashan tahay? Qaala waxay tidhi: laa, maya. Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam: fa afdirii, afur marka, jabi soonkaaga buu nabigu uri sal lay slam. Tarjamadu xadiisku marka wuxuu ku cadyahay waa kii tarjamada ina yidhi faidaa asbaxa saa'iman yowma aljumucati facalayhi an yufdira, soo inama dhihin, waa inuu afuro soonkiisa jabiyo wey macana. Ayib, xadiisku marka macnaha uu kutusayo oo maalinta jumcada inaan soon lagu gooni yeeli karin ah waa madhab ay ku tageen daa'ifa min alculamaa, Axmed Ibnu Xanbal, Ibnulmundir, shaaficiyada qaarkood. Waxaana laga soo guuriyaa saxaabada Cali bn Abi Taalib, Abu Hurayra, Salmaan iyo Abu Dar ayaa laga soo guuriya macnaha inaan la ogolayn. Jumhuurtu iyagoo culimada badankood waxay leedahay nahyigu waa nahyu tanziih, yani waa sida waa laga fiicanya, laakiin waa la soomi karaa bay dheh. Laakiin daahirka nahyiga wax ka sarfinaya ma jiro. Inaad ku gooni yeesho maalinkaa jumcadaa soon lama ogola. Ayib, sababka loo diiday baa la isweydiinaa marka. Xikmadda loo diiday maalinta jumcada in soon lagu gooni yeelo maxay tahay? Xikmado fara badan bay culimadu sheegeen, laakiin xikmadda soo aroortay waxa weye xadiidka wadata ama xadiidka ku soo aroortay waa xadiidka Abu Hurayra oy soo saareen Xaakim iyo Bazaar, Haysamina uu yidhi sanadkiisu waa xasan. Maalinta jumcada buu nabigu sal lay slam waa maalin ciid ah ee ha yeelina maalinta ciiddiina maalin aada soomantihiin ha ka dhigina, inaad maalinka ka horeeya soontaan ama maalinka ka dambeeya aada la soontaan mooye. Marka cilladu waxa weeye sababku waa maalin ciid ah, waa ciidul usbuuc sooma. Ciiddana sideedaba cunitaan iyo cabitaan iyo baa loogu talagalay dikri ilaahay, soon maalinkeed maaha. Cilladu marka taas weeye. Waxaa la yidhi oo hadday maalin ciida tahay, maalin haddii laga hormariyo miyay ka saaraysaa? Ha, way ka saaraysaa saas macana, khaas yeelidii bay ka bixinaysaa macnaha, haddii maalin ka horey lala soomo ama maalin ka dambe lala soomo, saas macana. Ayib, xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya yacni waxyaalaha cibaadaadka sidoodaba inuusan caqligu geli karin. Waxay ila tahay ma geli karto cibaadaadka, maxaa yeelay haddii ra'yi iyo qiyaasku uu geli karo cibaadaadka, waxay ahaan lahayd jumcadu waa maalinta usbuuca ugu fadli badan sooma, iyadii habeenkeedaba maalinkaa in cibaadaad lagu khaas yeelo oo si gooniya loo dadaalay ahaan lahayd sooma, haddii caqligii qiyaas lagu soconayo. Iyadoo maadaama uusan diintu ayna caqli ahayn baa waxaa la yidhi maya, saas macnaha. Habeenkana istaag ha ku gooni yeelina, maalintana soon ha ku gooni yeelina, maalmaheeda ha la mid ahaato, sidaasuu nabigu uri sal lay slam. Ayib, wa qaala Xamaad ibnu Ljacdi wuxuu yidhi samica anahu isaga yani wuxuu warinayaa wey, Bagawi baa xidhiidhiye. Xamaad ibnu Ljacdi wuxuu yidhi, Xamaad ibnu Jacdigaas yani wuxuu leeyahay Ibnu Xajar taqriibka wuxuu ku leeyahay waa daciif, waa daciif oo soo min rijaali Bukhaari maaha, min rijaali Bukhaari maaha. Tacliiq buu Bukhaari yani waxa weye wax kaga wariyaaye, kitaabka sulbigiisa wax kagama wariyo, saas macnaha. Rag badan oo ducafa ah buu yani tacaaliiqta iyo mawquufaadka iyo Bukhaari ku keena macnaha. Marka taas wey. Wa qaala Xamaad ibnu Ljacdi wuxuu yihi annahu isagu samica wuxuu maqlay Qataadata ayuu maqlay oo yidhi xadaanii waxaa ii warramay Abu Ayuuba baa ii warramay, waa ninkaa hore, ana Juwayriyata xadatathu inay u warrantay oo fa amarahaa way u warrantay oo xadiiskiiba marka sheegay. Fa amarahaa markaasuu nebigu amray inay afurto, fa afdarad markaasay afurtay, saas way macnaha. Tacliiqan hadda wuxuu u keenay inuu caddeeyo Qataada inuu xadiidka ka maqlay Abu Ayuub, Abu Ayuubna inuu xadiidka ka maqlay Juwayriya, oo labadooduba sanadka hore can kaga warinaya, saas hore can ku warinaya. Ayib, baabun hal yakhusu ma khaas yeelayaan shay-an mukalafka, ruuxa mukalafkii shay-an shay oo min alayaami maalmaha ka mid, shay maalmaha ka mida ma ku gooni yeelayaa soon mise kuma gooni yeelayo, taas way macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Saciidin alqataan can Sufyaan waa Thawri, Sufyaan ibnu Saciidin athawri, can Mansuur ibn Muctamir can Ibraahim ibni Yaziidin annakhaci can Calqamata bni Qays annakhaci wey. Qultu qaala wuxu uhi qultu waxaan ihi licaa'ishata radi allahu canha hal kaana ma aha rasuulu lahi sal lay wasalam yakhtasu mid gooni yeela min alayaami maalmaha xaggooda shay-an wuxuun wax uun soon ah maalmaha ka mida ma ku gooni yeeli jiray maalmaha qaarkood. Ayib, qaala waxay tihi laa maya, kaana wuxuu ahaa camaluhu nebiga camalkiisu diimatan mid daa'imuu ahaa, mid joogta a buu ahaa camalkiisu. Wa ayukum kiineebaa yudiiqu awoodi kara maa kaana wixii uu ahaa rasuululahi sal lay slam yudiiqu mid awooda, mid wuxuu nebigu awoodi jiray yaa idinka idinka midoo kari kara bay tiri, macnaa awoodi karaya ma jiro wey. Ayib, xadiidkani marka wuxuu tilmaamayaa maalmaha qaarkood inuusan nebigu sal lay slam soon ku khaas yeeli jirin. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar waxaa qasab ah in la yidhaahdo maalmahan in lagu gooni yeelo oo Caaisho la weydiinayo waa maalmaha ayaamulbiidka in la yidhahdo een hadda soo marnay. Macnaha waxaa qasbaya Maalmo waxaa jira oo xadiista ku sugan nebigu sal alay wasalam uu soon ku gooni yeeli jiray, sooma, sida isniinta iyo khamiistoo kaleeto, taasaa sugan. Sidaas daraaddeed nafyigan Caaisha si uu u sugnaado waxaa la odhanayaa waxay ka wadaa saddexda beri ee bil walba laga soomayo ayaa la weydiinaya. Saddexda beri ee la yidhi bil walba ka soon, ma maalmo gooniyuu nebigu ku khaas yeeli jiray? Taasaa la weydiinaya. Jawaabteeduna waxay noqotay maya. Saas macana. Maxaa yeelay haddii uu maalmo gooniyo bisha ka mida ku khaas yeeli lahaa wuu daa'imi lahaa, mana daa'iminoo nebigu sal lay wasalam waxaa sugan bisha awalkeeda, dhexdeeda, aakhirkeeda intaba inuu macnaha ka soomay, sida saxiix Muslim kusoo arooray oo yacni min xadiidi Caaisha, kaana yasuumu min kulli shahrin 3 ayaamin wamaa yubaali min ayi shahri saama. Bisha bil walba 3 beri buu ka soomi jiray, umana aaba yeeli jirin bisha meeshuu ka soomo, awalkeeda, dhexdeeda, aakhirkeeda. Saas macnaha. Marka waxay tilmaamaysaa maalmaha la weydiinaye laleeyahay, soonka la weydiinaye laleeyahay maalmo gooniya miyuu ku khaas yeeli jiray, waa ayaamul biidka soonkooda, oo maalmaha uun inuusan ku gaani yeeli jirinoo hadduu doono waa ka hormarin jiray, 10-ka horuu ka dhigi jiray, hadduu doonana ayaamul biidkuu ku hagaajin jiray, hadduu doonana 10-ka dambuba ka dhigi jiray nabigu sal lay waslam. Saas way macnaha. Maxaa yeelay haddii uu saddexda beri ee cadcad uu nebigu soomi lahaa oo bil walba saddexdaa uu ka soomi lahaa, wuu daa'imi lahaa, hadduu daa'imi lahaana waa lasoo guurin lahaa. Sidaa in lagu awilo waa qasab buu leeyahay Ibnu Xajar. Xadiisku waxay isku dhacayaan ama iska hor imaanayaan axaadiis kaleeto macnaha. Ayib. Wa ayukum kiineebaa yutiiqu awooda maa kaana rasul lahi sal ly sl wixii uu nebigu ahaa yutiiqu mid awooda. Macno kalaa jiro isagana Ibnu Xajar uu sheegayo, xadiidkii aynu soo marnay ee Caaisha, nebigu sal lay slam wuxuu ahaa mid afura ilaa aan isnidhaahno mama soomi doono, wuu soomi jiray ilaa aan isnidhaahno ma afuri doono. Xadiidka iyo kanna waxoogaa daahirkooda waxaad moodaa inay iska hor imaanaya. Iyagana waxaa lagu jamcinayaa xaaladihiisa nebigu sal lay wasalam yuu daa'imi jiray. Xaaladda a macnaha inuu mar afur isku daba xidho, xaalad labaadna uu soon isku daba xidho, saasaa daa'im u ahayd. Saas macnaha saasuu daa'imi jirayoo marna soonkuu isku daba xidhi jiray, marna afurkuu isku daba xidhi jiray. Iskama hor imaanayaan marka labada xadiis, saasaa lagu jamcin karaya macnaha. Abu sawmi yowmi carafata, maalinta Carafa soonkeeda ayuu baabu yahay. Waxaan ku jirnaa maalmihii soonkoodu sunnada ahaa. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad, qaala wuxu uhi xadatanaa Yaxya ibnu Saciidin alqataan can Malik ibni Anas qaala wuxu uhi xadaanii waxaa ii warramay Saalim ibn Abi Umayata Abunadr qaala wuxu uhi xadaanii waxaa ii warramay Cuwaymir, Cumayr dhe, yani Cumayr ayaa ii warramay, mawlaa Ummi Alfadli ahaa, ana Umma Alfadli xadatathu inay u warramtay ayuu sheegay. Xadaanii waxaa ii warramay Cumayrun mawlaa Ummi Alfadli. Waan soo marnayoo mawla bni Cabaasna waa la yidhaahdaa, mawlaa Umu Lfadlina mar baa la yidhahdaa, hooyadii, ila Umulfadli waa Ibn Cabaas hooyadii waaye. Ana Umma Alfadli ayaa xadatathu u warantay Lubaabata bint Alxaaris. Wa xadatanaa xaa Bukhaari wey. Wa xadatanaa waxaa noo warramay buri Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik can Abinadri, can Abinadri waa Saalimkii mawlaa Cumar bni Cubaydillaahi ahaa, can Cumayrin buu iiga warramay mawlaa Cabdillahi bni Cabaas ahaa, can Ummi Lfadli buu iiga warramay binti Alxaaris ana naasan dad tamaarow inay doodeen, inay isku khilaafeen cindahaa agteeda yowma Carafata, maalintii Carafa, fii sawmi nabiyi, nebiga soonkiisa sal lay waslam bay isku khilaafeen. Waxay ku murmeen maalintii Carafa nebigu waa sooman yahay iyo ma soomana, Carafu markaa taagan yahay. Fa qaala bacduhum qaarkood waxay yidhahdeen huwa nebigu saa'imun waa sooman yahay. Wa qaala bacduhum qaarna waxay yidhahdeen laysa ma ahani nebigu bisaa'imin min sooman. Fa arsalad way dirtay ilayhi xaggiisa nebiga waxay u dirtay Umulfadli biqadaxi labanin, weel caana, weel caana ku jiraan bay u dirtay. Walxaal huwa nebigu waaqifun uu yahay mid taagan calaa baciirihi ratigiisa dushiisa, yaani hashiiside, hashiisa dusheeda isagoo macnaha ku fadhiya oo Carafana taagan ayay macnaha caanihii ay u dirtay. Fa sharibahu markaasuu nebigu caanihii cabay sal alay wasalam. Waynu soo marnay, de hadduu caanihii cabay waa afuran yahay sooma, muran dambe ma jiro, warkii waa caddaaday. Ayib. Qaala wuxuu uhi xadatanaa Yaxya bnu Sulaymaan. Marka ruuxa Carafa joogo xajka acmaashiisa ku jira maalinta Carafa inuusan soomaynin yuu xadiisku inoo sheegay.
Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Sulaymaan ibnu Yaxya Abu Saciidin Aljucfi. Qaala wuxuu yihi xadathana Cabdullaahi xadathana ibnu Wahbin de waa Cabdullahi bnu Wahb Almasri, aw amase quri'a waxaa lagu akriyay caleyhi dushiisa. Qaala wuxuu yihi akhbaranii, saas way macnaha hadalkan waxaa odhanaya Yaxya bnu Sulaymaan. Yaxya ibnu Sulaymaan baa wuxuu yidhi xadahanaa ibnu Wahbin aw quri'a calayhi wa ana asmac wey macnaha, miyuu noo warramay oo isagaa ardadiisa u sheekeeyey oo waa samaac, mise waa lagu dul akhriyo arday kala akhrinayey? Ninka la yidhaahdo Yaxyana wuxuu ka mid ah ardadii meesha fadhiyey, oo markaa wuxuu ku warinayaa xadiidka quri'a calayhi wa ana asmac, saasaa lagu warinaya. Yani waa adaaga ama alfaada xadiiska macnaha waxa weye lagu wariyo ayay ka mid tahay macnaha. Ayib. Qaala wuxuu yihi xadathana ibnu Wahbin Cabdullahi bnu Wahb aw amase quri'a waa lagu akhriyey calayhi dushiisa, Cabdiwahb dushiisa lagu akhriyey, ardadiisa nin ka mid ah ku akhriyey, anna waan maqlayaa wey. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Camrun Camr ibnu Xaaris Almasri, can Bukayrin buu iiga warramay, Bukayr bni Cabdillahi bni Ashaj, can Kuraybin buu iiga warramay, Kurayb ibn Abi Muslim Alqurashi mawla bni Cabaas, can Maymuunata radi allahu canha bint Alxaaris ana annaasa dad baa shakuu waxay shakiyeen fii siyaami nabiyi nabiga soonkiisa sal lay slam yowma Carafata, maalintii Carafa. Fa arsalad markaasay dirtay ilayhi nabiga xaggiisa waxay u dirtay bixilaabin toobke. Xilaabka waxaa la yidhahdaa waa weelka geela lagu liso, toobke maqan okholana miyaa la yidhahda ya mise okholaha midka marka lasoo liso lagu shubaa la dhaha, ma aqaan, geelaydaa la weydiin malaha. Xilaabka toobku way marka waa ka caanaha lagu soo liso. Fa arsalad way dirtay ilayhi isaga bixilaabin bay u dirtay toobke oo weelkii caanuhu ku jireena. Walxaal huwa nebigu waaqifun yaa mid taagan filmawqifi, meeshii la istaagi jiray Carafo mawqifkeeda isagoo taagan. Fa shariba markaasuu nebigu cabay minhu caanihi xaggiisu, weelkii xaggiisu ka cabay. Walxaal annaasu dadku yanduruuna ay fiirinayaan, iyagoo la wada fiirinayo, isagoo la wada fiirinayo nebigu sal lay slam weelkii caanaha ka cabay. Ayib. Xadiidkii hore waxaa ku yaalay caanaha waxaa dirtay Umulfadli, soo ma? Xadiidkan dambena waxaa ku yaalla caanaha waxaa dirtay Maymuuna. Labadoodu waa walaalo, Umulfadli bint Alxaaris iyo Maymuuna bint Alxaaris, saas macnaa labadoodu waa walaalo. Midee baa dirtay marka? Waxaa suurtagal ah inay laba goor ahaydoo midanna mar caano ay dirtay, midanna mar ay caano dirtay, labada goorna muran ku dhacay, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala labadooduba inay wada joogeenoo caanaha ay sii wada dhiibeen, iyaduna waa suurtagal. Ayib. Xadiidka marka waxaa laga faa'iidaysanayaa, wuxuu faa'iideynayaa labada xadiisba waxay faa'iideynayaan ruuxa xajka acmaashiisa ku jira maalinta sagaalaad ee Dilxija Carafo taagan inay soonku uusan mashruuc u ahayn. Maxaa yeele nabigu sal lla lay slam ma soomin. Ayib. Sidaa markii la yidhaahdo, xadiidka Muslim iyo keyrkii ay soo saareen oo odhanaya maalinkaas soonkeedu wuxuu Ilaahay ku dhaafaa sanadkii hore iyo sanadka soo socda, wuxuu khaas ku noqonayaa ruuxii aan markaa Carafo joogin oon xaaji ahayn. Saas maanaa waa sida culimada badan oo culimada xadiiskii ay marayaan. Ruuxii aan xaj ku dhex jirin waxaa sunnaa inuu soomo, ruuxii laakiin acmaasha xajka ku dhex jira isaga waxaa sunnaha maalinka iyada inuusan soomin, saas macnaha. Ayib. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanaya, waxyaalaha uu faa'iideynaya waxaa ka mid ah in adiga oo meel dad badan ay joogaan oo lagu wada fiirinayo inaad cunto cuni karto ama cabitaan aad samayn karto, ayna ceeb ahayn, taasaa laga faa'iidaysan. Laakiin waxay yidhahdaan culimmadu curfigay u noqonaysa, kolba bulshadaasi sida curfiga u abay u noqono. Bulshooyinka qaarkood oo waxaa jira u yaqaana meel adoo lagu fiirinaya wax ku cunto ceeb u yaqaana, ama meehe dadkao dhan ceeb bayna ku ahaynoo dadka qaarkiiba ceeb ku tahayoo dadka magacalo oo kaleeto. Bulshooyinka qaarkoodna bannaankii iyo adoo lagu arkayo wax layska cuno meel la wada joogo ceeb uma yaqaanaan. Marka curfigay u laabanaysaa masaladaasi oo kolba sida dadka macnaha caadadooda abaa macnaha loo celinayaa. Xadiiskiisa waa faa'iideynaya. Waxaa kaloo iyadan laga faa'iidaysan bay leeyihiin, ka hore haweenaydu hadday hadiyad ruux ay siiso inaysan qasab ahayn inaad isweydiiso hadiyadaasi ma ninkeeda xoolihiisii bay ka keentay mise xoola iyadoo ay leedahay, laguma dirsanin adiga hadiyadda qaado wey macnaha, saas weyaan. Maxaa yeelay Ummulfadli Caanahay nabiga uu soo dirtay sal alay wasalam, ma ninkeediibaa iska lahaa mise iyadaa lahayd? Nabigu ma weydiinin sal lay waslam. Taasaa iyadana laga faa'iidaysan. Baabu sawmi yowmi alfitri, afurka maalinkeeda, maalinka la afuran yahay soonkiisa ayuu baabu yahay. Maalinka la afuran yahay waa yowmu ciidilfitri waay, ciidda ciidulfitriga ee Ramadaan ka dambaysa maalinkeeda soonkiisu muxuu yahay xukunkiisu, ma banaan yahay mise ma banaana wey macnaha. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can ibni Shihaab can Abi Cubayd Sacd mawla bni Azhar, mawla bni Azhar, mawla Cabdiraxmaan ibni Azhar wey macnaha, ibni Cawf Azuhri. Qaala wuxuu uhi shahidtu waxaan xaadiray alciida, ciiddi ayaan xaadiray, ciiduladxa wey, maca Cumar bni Alkhadaab radi allahu canhu. Faqaala markaasaa Cumar wuxuu yidhi haadaani kuwani yowmaani waa laba maalmood oo nahaa uu nahiyey rasuululahi sal lay waslam can siyaamihimaa soonkooda uu nahiyey. Yowmu fitrikum axaduhumaa baad soo qadarin mubtada, axaduhumaa labadaa maalmood midood yowmu fitrikum afurkiina maalinkeeda wey, min siyaamikum soonkiina aad ka afurtaan, soonkiina Ramadaan maalinkaad ka afurtaan oo maalinka ciidda ah midood middaa wey macnaha. Walyowmu alaakhar maalinka kalena, wathaani ka labaadna alyowmu alaakhir waa maalinka kale oo ta'kuluuna aada cunaysaan fiihi dhexdiisa min nusukikum gawriciinni xoolihii aad gowracdeen oo udxiyada ahaa aad ka cunaysaan wey macnaha. Oo iyaduna waa ciidul adxa, oo iyadana udxiyadii iyo xoolihii la gowracay maalinkaad cunaysaan wey macnaha. Ayib, waxay tilmaamaysaa labada maalmoodba sababka loo diiday inay tahay maalinna dee waa maalin soonkii laga afuray, cunitaan iyo cabitaan iyaa loogu talagalay, maalinka kalena hilbihii baa wadhanoo hade waa maalinkii xoolihii la qalay oo xoolihii in la cunaa la rabaa, maxaa loo soomi? Ha, yowma ta'kuluuna min nusukikum macnahaasay tilmaamaysaa, cillada loo reebay ayay tilmaamaysaa macnaha. Ayib, inaan la soomi karin maalmaha ciidda, labada beriye ciidda ah, waa ijmaac inay xaaraam tahay soonkooda, culimadu islama diidana macnaha. Laakiin waxay isla diidan yihiin ma guntamaya mise ma guntamayo, waxayna u badan yihiin inuusan guntamaynin xataa soonku macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qala wuxu uhi xadathana Wuhayb ibnu Khalid Albasri qala wuxu uhi xadathana Camr ibnu Yaxya ibnu Cumaarata Alansaari can abiihi Yaxya ibni Cumaarata Almaazini Alansaari can Abi Saciidin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi naha nabiyu nabigu wuu reebay sal lay wasalam can sawmi yowmi alfitri waannaxri, afurka waxaan dhihi lahaa macnaha waxa weeyaan gowraca iyo afurka maalinkooda soonkiisa ayuu nabigu reebay sal lay slam. Afurka waa maalinka ciidulfitriga, naxriguna waa maalinta ciiduladxada. Wa can isamaa'i nabigu wuu reebay sal lay slam can isamaa'i, yaani labisashada xidhan, waynu soo marnay sooma, inaad marada isku marmarto oo aadan meel la banaynin wey macnaha, macno kalena way lahayd oo aynu soo marnay macnaha. Ayib, wa can libsati samaa, yani qaab xidhashada iyo qaab labiska xidhan ee isaga oo dhan meel ayna macnaha waxa weye jidhkaaga ayna ka banaanayn oo ah inaad marada isku marmarto, isku marad gacmahana hoos kuu jiraan, ayadana waan soo marnay taas wey macnaha. Labiska noocaasna nabigu waa diiday sal lay slam. Wa an yaxtabiyana nabigu waa diiday sal lay slam inuu ninku uu yani an yaxtabiya inuu doono, inuu macnaha waxa weyaan uu jilba geeltiraysto ama doonyeysto alrajulu ninku fii thawbin maro dhexdeed waaxidin oo mid ah, yani jilba xidhashada way ixtibaagu macnaha. Waynu soo marnay iyadana macnaheeda waxaa laga wadaa waa marka yacni wax maro ah oo cawradiisa iyo samada kala qarinaya uusan jirin, hal maruu wataa, maradiina wuu ku doonyeystay oo wuu ku jilba xidhay, cawradii xagga sare soo iskama banaana, markaa wey marka la reebayo macnaha saas weyaan. Laakiin hadday cawradu kuu asturan tahay taas maya, taa lama diidana. Wa can salaatin salaadna nabigu waa diiday sal lay waslam oo bacda subxi salaada subax gadaasheeda, walcasri iyo casriga gadaasheeda, iyadana waynu soo marnay sooma. Baabu sawmi soomkii ayuu baabu yahay yowma naxri maalinta dhuundhowga la soomo. Miyuu idin qoraya? Qaala Abu Cabdillaah, nuskhadaydu waa ka tagtay. Macnaheedu waxa weeye qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, Sufyaan Ibnu Cuyayna, man qaala ciddii tidhi oo ruwaadda ka mid a mawlaa Ibni Azhar faqad asaaba wuu asiibay, waman qaala ciddii tidhi mawlaa Cabdiraxmaan ibni Cawf faqad asaaba wuu asiibay. Wuxuu ka wadaa Sanadka xadiiska dib haddaad ugu noqotaan, Abu Cubayd ninka la yidhaahdo maxaa la yidhi? Mawla ibni Azhar, soo lama dhihin. Ruwaadda qaarkood waxay yidhaahdaan mawla ibni Azhar, ruwaadda qaarna waxay yidhahdaan mawla Cabduraxmaan ibni Cawf. Labaduba waa sax buu yidhi Ibnu Cuyeyna. Oo labadoodaba seebuu mawle ugu noqon karaa? Labadoodaba wuxuu mawle ugu noqon karaa waxaa laga yaabaa inay isku lahaayeenoo wada xoreeyeen, soo labadaba mawle uma noqon karo, saas way macnaha. Waxaa kaloo suurtagal ah labadooda inuu mawle xaqiiqiya u ahaa, midka kalena mawle majaazan in loo yidhi. Oo seebuu majaazan u noqon karaa? Masalan wuu ag joogi jiray, wuu laazimi jiray, arday buu u ahaa, mawla waa la dhihi karaa markaas, sooma? Marka waa suurtagal inuu midkoodna xaqiiqiya midna majaaziya, labadoodaba inay xaqiiqiyeen oo isku lahaan jireen oo wada xoreeyeenna waa suurtagal. Marka ninkii yidhi mawla ibni Azhar, waxaa macnaheedu waxa mawla Cabdiraxmaan ibnu Azhar ibni Cawf. Ninkii yidhi mawla Cabdiraxmaan ibni Cawfna isaguna waa sax, labaduba macnaha waa loo yaqaana macnaha saas. Ayb, baabu sawmi, soomkii ayuu baabu yahay, yowma naxri, maalinta dhuundhowga la soomo, yacni maalinta ciidul adxada, ciidda macnaha xoolaha la qalo soonkeeda. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Ibraahim ibnu Muusa Abu Isxaaqin Alfaraa qala wuxu uhi akhbarana Hishaam ibnu Yuusufin Asancaani wey, can ibni Jurayjin qala wuxu uhi akhbaranii waxa ii warramay Camr bnu Dinaar can Cataa ibnu Mina mawla Abi Dubaab qala wuxu uhi samictuhu waan maqlay yuxaditu isagoo sheegaya. Yaa hadalkaa wata? Qaaladaa waxaa odhanaya Camr bnu Dinaar. Qaala Camru wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay hu Cataa baan maqlay yuxaditu isagoo ka warramaya can Abi Hurayrata ka warramaya radi allahu canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi yunhaa waxaa la reebay oo la reebaa, nebiga unbaa reebaye, can siyaamayni laba soon, wa baycatayni laba iib. Alfidri baa la reebay, can ilfitri, can siyaami alfidri, maalinka afurka soonkeeda, wanaxri gowraca maalinkeeda soonkiisa oo ciidulnaxrida macnaa ciidul adxaada. Waalmulaamasati, labadii beecna waxa weeye can bayci almulaamasati, isla taabashada iibkeeda, waalmunaabadati iyo isu tuuridda, yani iibkeeda, labada iibna nebigu waa reebay sal lay slam. Fii kitaabi ilbeyc baa inagu soo dhowe, isagu ku keeni doonaa. Mulaamasadu waxa weeyaan yani haddaad taabataba maradaasi 100 shilin bay kaaga gadanta, adoon rogrogin oon iska fiirinin, haddaabaad far saarto way kaa gadanta, khalaas. Isla tuurashaduna iyaduna waxa weeye yacni waan kuu soo tuurahayaa, haddayba ku soo gaadho waa kaa gadanta. Ama xad mucayana wax lagu tuurayaa, waxaa la leeyahay yani intay gaadhaa intaa aan kaa siiyey. Marka waa buyuucda la yidhaahdo jahli iyo waxay xambaarsan tahay harar, lama yaqaano sooma, waa la iskhiyaamahayaa. Taasaa macnaa waxa weye weyaan, waynoo imaan insha Allahu tacala. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Musanna qala wuxuu yihi xadathana Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari wey qala wuxuu yihi akhbarana ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn ibnu Artabaan, can Ziyaad ibni Jubayr ibnu Xayat Athaqafi qala wuxu uhi jaءa rajulu nin baa yimid ila bni Cumara, Ibni Cumar buu u yimid radia allahu canhuma, faqaala markaasaa wuxuu yidhi, ninkii yimid baa odhanaya, rajulun nin baa Ibni Cumarow nadara nadray an yasuuma inuu soomo yowman maalin. Qaala wuxuu yidhi ninkii yimid isla isagii baa wata, adunnuhu waxaan u malaynayaa ninkaasi, ninka kale uu wax ka sheegayo wey, adunnu waxaan u malaynayaa hu rajulkaa nadarka sameeyey qaala inuu yidhi oo nadarkiisa uu ku xidhay alithnayn. Yani ninkaas laba nin waay, mid baa Ibnu Cumar u yimid oo wuxuu yidhi Ibnu Cumarow nin baa wuxuu nadray inuu maalin soomo. Markaasaa isla isagii baa wuxuu yidhi waxaanan u malaynaya weliba ninkaasi nadarkiisa inuu yidhi maalin isniina inuu soomo, saas macana, maalin isniina inuu soomo yuu nadar ku galay. Ayib, fawaafaqa markaasaa waxay ku hagaagtay yowma ciidin, maalin ciid ah, maalin ciiday maalinkii isniinta uu ku hagaagay. Fa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi yacni ma soomayaa mise soonkii looma ogola? Ila nadarka hala fuliyaa laysku ogaa sooma, waliyuufuu nuduurahum sooma, nadarkooda fuliya, nadarkiina nadarkii fuliya aayaddu leedahay. Xadiiskiina wuxuu lahaa maalinta ciiddaa lama soomi karo. Xadkeebuu raaci marka? Ibnu Cumar baa la weydiiyey. Fa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi amara allahu ilaahay wuxuu amray biwafaa'i nadri, nadarka in la oofiyo. Wanaha nabiyu, nabiguna wuxuu reebay can sawmi hada alyawmi, maalinkan soonkiisu yuu reebay nabigu sal lay slam. Khalaas, intaasuba kaga baxay. Nebiguna diid, ilaahayna waa amray buu yidhi, khalaas. Cabdullahi ibn Cumar marka waxoogaa wuu ka gaabsadayoo culimmadu marar badan bay sameeyaan, ama arrintaaban u caddayn ama meehe ixtiyaad buu iskaga sameeyaayo nin kale ha uga jawaabay, adugu baxarkiisa ha geli, saas way macnaa wixii ka yimaada yayna ku raacin. Laakiin jamaahiirulculamaa waxay ku tageen inaan la soomayn.
Sababtana waxa weeye waxay hormarinayaan xadiidka nahyigee reebayay hormarinayaan, saasay ku tageen. Maxaa yeelay nadarku waa caam, maalinka ciidda soonkeeda la reebayna waa khaas, khaas iyo caamna isma tacaarudaan, waa macno waa kaa. Midda labaad weeye, haddii amar iyo nahyi iska hor yimaadaan nahyigaa la hormariya. Qaacidada waa midda qaacidada fiqiga waa taa, ida ijtamaca almaanicu waalmuqtadii qudima almaanicu, soo saas ma ahayn? Ha, mid wax sameeya leh iyo mid ha samaynina leh hadduu iska hor yimaado waxaa la raacayaa ka odhanaya ha samaynina. Sidaasay marka ku rajaxeen jumhuurta oo ma soomahayo, waxaa la hormarinayaa maalinka ciid, taasaa la rajaxaya macnaha. Qala imamku wuxuu yihi xadathana Xajaaj ibnu Minhaal, qala wuxuu yihi xadathana Shucba ibn Alxajaaj, qala wuxuu yihi xadathana Cabdulmalik ibni Cumayr, qala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Qazacata ibnu Yaxya Albasri, qala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu, wa kaana wuxuu Abu Saciid hazaa mid duulay maca nabiy nabiga la jirankiisa 12 ghaswatan, 12 duulaan buu nabiga raacay. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay arbacan afar baan min annabiy nabiga ka maqlay, faacjabnanii, markaasay iyaab geliyeen. Waan soo marnay xadiiska dhowr goor baan soo marnay. Qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam, waa kuwa afartii: laa tusaafiru almar'atu, haweenaydu ma safarto, masiirata yowmeyni, laba beri meel loo socdo, ilaa walxaal macaha la jirankeeda zawjuha ninkeedu uu yahay mooye, ow amase duu maxramin, ama mid maxramu saaxiiba uu la socdo oo raggii eheladeedii qaraabadeeda. Walaa sawma, soon ma jiro, fii yowmeyni, laba maalmood dhexdood, fi alfitri waaladxaa, labadaa berina soon ma jiro. Walaa salaata, salaad ma jirto, bacda subxi, salaada subax gadaasheeda, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu soo baxdo. Walaa bacda alcasri, casarka gadaashiisana salaad sunnaa ma jirto, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo. Walaa tushaddu, lama adkeeyo oo lama xidhxidho, alrixaalu, rarkii oo looma safro weye, ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid xaggooda mooyaane: Masjid alxaraami ka Maka ku yaala, wa Masjid alaqsa Bayt almaqdis, wa masjidii iyo masaajidkayga haadaa ee kan ah oo Madiine ku yaala. Xadiidka maxalushaahidkiisu waxa weeye walaa sawma fii yowmayni alfitri waaladxaa. Wallahu aclam, wsala allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala ali saxbi. Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu siyaami ayaami atashriiq. Maalmaha ayaamu tashriiq la yidhaahdo soonkooda ayuu baabu yahay. Ayaamu tashriiq waa maalmaha saddexda beri ee ka dambaysa maalinta ciidda ah, oo ah 11-ka Dilxija, 12-keeda iyo 13-keeda ayaa ayaamu tashriiq laga wadaa. Tashriiqna waxaa loogu magacaabay, tashriiqa waxaa la yidhahdaa qoraxaynta, shayga marka qoraxda loo wado ama qoraxda loo saaraa la yidhahda. Sababka magaca loogu bixiye waxa weye hilibkii maalinta 10aad ee ciidda la qalay ayaa maalmahaas qoraxda la wadaa, macnaha waxa weeyaan yani banaanka loo saaraa, marka hilba wadhashaa la yidhahda, macnaha maalmaha hilba wadhashada. Waa kaan soo marnay oo in waa laga muransan yahay ma ku jirtaa yowmu naxri mise way ka baxsanta, laakiin hadda halkan way ka baxsantay. Maxaa yeeley waynu soo marnay baabkii kan ka horreeyeybu wuxuuna yidhi baabu sawmi yowma annaxri, soo nima dhihin, marka waa ka baxsanta hadda, waa maalmaha ka dambeeya. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi, waa Bukhaari, wa qaala lii wuxuu igu yidhi Moxamed ibnu Lmusanna, wuxuu igu yidhi xadatanaa waxaa noo warramay Yaxya ibnu Saciidin alqataami can Hishaam ibni Curwa ayuu iiga warramay. Qaala Hishaam wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay abii aabbahay Curwat bnu Zubayr, wuxuu yidhi kaanat waxay ahayd Caaishatu radi allahu canha tasuumu mid soontay ahayd ayaama minan, Mina maalmaheeda, maalmaha Mina la joogo. Wa kaana wuxuu ahaa abuuha aabbaheedna yasuumuhaa mid soomuu ahaa. Macnaheedu waxa weeyaan maalmaha Mina la joogo waa ayaamu tashriiq, way soomi jirtay, aabbaheedna saasuu samayn jiray oo Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhuma wa ardaahuma. Marka riwaayo kale waxay leedahay, ma aqaana ina idiin qorhayo, wa kaana abuuhu yasuumuhaa, saas hadduu idiin qorayo, saas idiin qoraya, macnuhu wuxuu noqonayaa markaa hadalka waxaa wata Yaxya bnu Saciidin Alqataan, oo wuxuu noqonayaa wa kaana wuxuu ahaa Abuuhu Hishaam aabihii oo Curwiihi yasuumuhaa maalmaha mid soomuu ahaa. Wada marka waxay noqonaysaa cidda soomaysaa inuu Curwo yahay. Hadalkana waxaa wata Yaxye. Haddiise laka yidhaahdo wa kaana abuuhaa, Caaishay noqonaysa. Hadalkana markaa waxaa wata Curwa wata. Caaisha aabbaheedna wuu soomi jiray oo Abubakr Sidiiq buu markaa noqonaya macnaha. Yani labada riwaayaba ruwaadda kitaabku way wariyaan. Ayib, xadiidku marka wuxuu ku cad yahay maalmaha Mina oo ayaamu tashriiqa ah in la soomayo, laakiin wuxuusan caddaynin cidda loo ogol yahay soonkooda, ma cid walbaa mise waa ruuxa xaajiga ee mutamatica keliya. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Bashaar, qaala wuxu uhi xadathana Gundar Moxamed ibnu Jacfar, qaala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibnu Alxajaaj, qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cabdallahi bnu Ciisa ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can izuhriyi, Zuhri buu ka warinay, can Curwata, Curwo isagoo ka warinayo, can Caaishata wa can Saalimin, Saalimna ka warinayo, can ibni Cumar isaguna ka warinayo, radia allahu canhum, qaala waxay yidhahdeen. Macnaha Zuhri baa wuxuu ka warinaya xadiidka laba dariiq buu ku warinaya. Dariiq waa Curwa can Caaisha, dariiqa labaadna waa Saalim can ibni Cumara. Caaisha iyo ibni Cumar baa marka qaalaa waxay yidhaahdeen, saas way macnaha. Ayib, lam yurakhas lama ruksaynin oo lama ogolaanin wey fii ayaami tashriiqi maalmaha hilbawarashada an yusamna in la soomo, ilaa liman cid mooyaane lam yajid aan helin alhadya, cid aan hadyi helin mooye. Yani Caaisha iyo Cabdullaahi bni Cumar baa labaduba waxay yidhahdeen lama ruksaynin oo lama ogolaanin oo lama idmin maalmaha iyagaa in la soomo ilaa ninkii hadyi waayey mooye. Yani ruuxii hadyi uu ku waajibay oo mutamaticii a masalan hadyigiina waayey, soomaynan ahayn inuu saddex beri ku soomo xajka, saddexdii beriye inuu soomo ay ahayd yuu ka dhigi karaayo maalmahaa soomi karaa macnaha. Ayib, marka kaasay ka soo istinoodeen xadiidku. Marka daahirkiisa waxaad moodaa inuu xugum marfuuc leeyahay, lianna labada saxaabi lam yurakhas bay dheheen, ruksadana cidda iska leh waa shaarica, saas daraaddeed buu xadiidku marfuuc ku noqon. Laakiin Ibnu Xajar markuu xadiidka riwaayaadkiisa aada u tatabucay wuxuu u iishay inuu xadiidku mawquuf yahay oo Cabdullaahi ibni Cumar iyo Caaisha uu mawquuf ku yahayoo fatwo iyaga tood ah inay tahay, saasuu Ibnu Xajar u iishay macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf. Marka wuxuu kutusayaa xadiidku kii horuu qaydayaayo maalmaha cidda soonkooda loo ogol yahay inuu yahay ruuxii mutamatic ahaa ee hadyiga laga rabay hadyigiina waayey, ruuxaasaa saddexdaa beri soomi karaya, laakiin cid kale inaan loo ogolayn baa laga fahmayaa oo mafhuumkiisu uu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik bnu Anas can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Salim bni Cabdillahi bni Cumara can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi alsiyaamu soom, soonka oo liman cid u sugnaaday tamataca tamatucay bilcumrati cumro ku tamatucay ila alxaji ugu tamatucay, soonkaasi ilaa yowmi Carafata buu ahaaday, ilaa maalinta Carafa laga gaadho yuu ruuxi soomi karaa way macnaha. Yani mar walba soo xarmado yani wuu sii soomi karaa ilaa maalinta Carafa laga gaadho. Ayib, fain lam yajid hadduusan helin hadyan, hadyi hadduusan helin, ila waa mutamatica, hadduu hadyigii u waayo oo walam yasum uusan soomin yowmu Carafa ka hor, saama wuxuu soomayaa ayaama Minan, maalmaha Minuu soomaya. Yani hadyigii muusan helin, Carafo maalmaha ka horeysana muusan soomin, isagoo soonkii u laaban yahay bay maalintii tobnaad ee ciiddu soo gashay, saddexda beriga ka dambaysuu soomaya macnaha, saddexdii laga rabay inuu soomo, saasay macnaha leeyihiin ayuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, fatwo wey macnaha. Ayib, Alimaam Albukhaari waxa uu u iilanayaa aahaartan, waxaa laga qaadanayaa inuu dooranayo inay u bannaan tahay ruuxa noocaasoo kale ah ee intuu mutamatic ahaa hadyigii waayey inay u bannaan tahay ayaamu tashriiq inuu soomo.
Laakiin waxaan muuqanin ra'yigiisa dadka kale ma u bannaan tahay mise uma bannaana, kaa la garay oo isaga wuu rajaxayaa inuu soomi karo. Inuu soomi karana waa qowlu imaam Maalik iyo Shaafici fi lqadiim yaa qaba iyo culimo kaleetaba. Ayib, dadka kale ma soomi karaan iyagu, ama dadka aan xajba ku jirin ama dadka xajka ku jira laakiin aan mutamatic ahayn oo wax soona marka aan lagu lahayn, maalmaha iyagaa ma soomi karaan oo soon sunnaa ma la soomi karaa macnaha. Ayib, middaa iyadaa waxaa yacni caddaynaya xadiidka imaamu Muslim uu soo saaray. Nabigu wuxu uhi sal ly slam: ayaamu minan ayaamu aklin wa shurbin. Maalmaha Mina waa maalmo cunitaan iyo cabitaan buu nabigu uri sal lay slam. Abu Daawuud iyana waxay soo saareen oo Ibnu Khuseymiya xaakimba saxiix yeeleen inuu nebigu nahiyey, yani min xadiidi nabigu wuxuu nahiyey sal lay wasalam soonka maalmaha in la afurana nebigu waa amray sal lay wasalam. Marka waxay noqonaysaa axaadiista marka laysku ururiyo, ruuxii mutamatica ah oo hadyi waaya saddexdii beriye laga rabay inuu xajka ku soomo, ayaamu tashriiq wuu soomi karaa, laakiin cid kaloo loo ogol yahay inay ayaamu tashriiq soonto ma jirto, leanna waa ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo cunitaan iyo cabitaan loogu talagalo, maalmo cunitaan iyo cabitaan weyoon la ogoleyn macnaha soonka aan la ogolayn, saas way macnaha. Wa can ibni Shihaabin, Ibni Shihaab waxaa laga warinayaa can Curwata wuxuu ka warinaya Curwata bnu Zubayr, can Caaishata wuxuu ka warinayaa Curwana milahu xadiiskaas oo kaleeto, yani xadiiskaas yani Cabdullahi bni Cumar oo kaleeto. Taabacahu waxaa raacay Maalik oo xadiiska warintiisa ku raacay Ibraahim ibnu Sacad can ibni Shihaabin xaalo uu ka warinaya. Yani xadiiska Maalik baa warinaya oo ka warinaya Ibnu Shihaab sooma, can Saalim can ibni Cumara, saas way macnaha. Marka waxaa ku raacay warinta xadiiska, waxaa ku raacay Ibraahim ibnu Sacad oo Ibnu Shihaab ka warinaya. Marka Imaam Maalik buu mutaabicu yahay, waa mutaabaca taama wey. Baabu siyaami yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuuraa soonkeeda ayuu baab u yahay. Caashuuraa waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram ayaa Caashuuraa la yidhaahdaa. Maalinkaas soonkeeda ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxu uhi: xadatanaa Abu Caasim Annabiil Addaxaak ibn Makhlad can Cumar ibni Muxamed, Cumar ibni Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumara, can Saalim ibni Cabdillahi ibni Cumara, saas macnaha. Yani Cumarkan Saalim baa u ah adeer labaad u ah macnaha. Ayb, can Saalim ibni Cumara can abiihi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sal lay waslam, yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura nebigu wuxuu yihi: in shaaa hadduu ruuxu doono saama wuu soomi buui. Xadiiska waa la soo gaabiye. Nebigu wuxuu yihi: ruuxu hadduu doonana ha soomo, hadduu doonana ha iska afuro buu nebigu yuri sal lay wasalam. Xadiis dhowru xadiisku uu ku keenayaa baabka, qaab wuxuu u tartiibinayaa. Marka hore wuxuu soo aroorinayaa axaadiista kutusaysa inaysan waajib ahayn, kadibna wuxuu ka dambaysiinayaa axaadiista adkaynaysa soonkeeda oo macnaha waxa weeyaan amraysa soonkeeda iyuu ka dambaysiinaya macnaha. Marka in shaaa saama, ruuxu hadduu doono wuu soomiyo. Mar haddii cibaadada la yidhaahdo ruuxa mashii'adiisa iyo doonitaankiisa haddii loo yacni loo daayo, cibaadadaas inay sunno tahay bay kutus sooma, haddaad doontaa la yidhi macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala wuxuu yihi: akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qaala wuxuu yihi: akhbaranii waxaa ii warramay Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha qaalat inay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa amara mid amray bisiyaami yowmi Caashuuraaa, Caashuuraaa maalinteeda, maalinta Caashuuraa soonkeeda ayuu nebigu amray sal lay wasalam. Falamaa furida, markii la waajibiyey Ramadaanu, Ramadaan, ayaa kaana wuxuu ahaaday man shaaa ciddii doontaay saama miday soomayso, waman shaaa ciddii doontaana afdara way afuraysaa macna. Macnaheedu waxa weeye nebigu sal lay wasalam intaan Ramadaan la waajibin buu wuxuu ummadda amray inay Caashuuraa soomaan, Muxaram 10keeda. Ramadaan markii la waajibiyeyna ninkii doonoona soon Caashuura, ninkii doonoona iska daabalay. Saa maxaan ka fahmaynaa? Intaan Ramadaan la waajibinin inaan laga tegi karin sooma, oo khiyaar ka furayn. Waan u tegi doonaa. Waa sida raajixa ah intaan Ramadaan la waajibinin inay yacni Caashuuraa soonkeedu waajib ahaa.
Ramadaan marka la waajibiyeyna waxaa la nasakhay waajibnimadii baa laga nasakho, laga bedelay. Waxay kusoo yani waxa weye kusoo uruursatay oo xukunkeedii isu bedelay sunnanimo, saas macnaha. Ayib, Ibn Cabdilbar wuxuu soo guurinayaa in khilaaf hore jiray masalada. Horey waa laisugu khilaafsanaa Cashuuraa xukunkeedu ma waajibbaa hadda ma sunnaa, laakiin khilaafkii inuu dhammaaday oo hadda laysla ogol yahay inaysan waajib ahayn sunnana ay tahay ayuu macnaha wax way soo guurinayaan. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwat bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa yowmu Caashuuraa, Caashuura maalinteedu waxay ahayd tasuumuhu mid ay soonto Qurayshun, Quraysh mid ay soontuu ahaa filjaahiliyati, jaahiliyadii islaamka ka hor ayay soomi jireen. Aljaahiliya waa qabla alislaam wey macnaha. Ayib, waxaa laga yaabaa soonkeeda inay ka qaateen sharci hore, sharcigii nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, ama yani nebi Ibraahim iyo nabiyullahi Ismaaciil calayhim assalaam, inuu macnaha waxa weye ay ka qaateen oo waxyaabihii kaga dambeeyey ay tahay waa suurtagal. Waxaa aasaarta qaarkeed ku soo aroortay sababkay u soomi jireen inay ahayd Quraysh baa dembi gashay. Markay dembi gashay baa marka waxay yacni loo ishaaray ama yacni loo sheegay inay towbadeedu tahay inay maalinkaas soonto. Aasaarta qaarkood baa sababka middaa ka dhigaya macnaha sababka keenay inay soomaan. Wa kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal ly slam, rasuulkuna wuxuu ahaa yasuumuhu mid sooma ayuu ahaa, yani waa qabla alislaam, ilan reerkiisu dhex joogay oo reer Quraysheed buu nabigu ahaa sal lay wasalam. Marka dadkiisuu la soomi jiray, Quraysh markay soonto nabiguna waa la soomi jiray sal lay wasalam. Falamaa qadima markuu soo galay almadiinata, Madiine markuu soo galay ayuu saamahu nabigu soomay, wa amarahu wuuna amray bisiyaami soonkiisii wuu amray. Mar alla markuu Madiine yimid buu bilaabay soonkiisa macnaha. Falamaa furida markii la waajibiyey Ramadaanu, Ramadaan markii la waajibiyey ayuu taraka wuxuu ka tegey yowma Caashuuraa, Caashuuraa maalinkeeda soonkeedii buu nabigu ka tegey sal lay saas way macnaha. Ayib, marka magaalada Madiina markuu soo galay buu soonkeeda bilaabay, dadkana amray. Ramadaan markii la waajibiyeyna waa laga tegey, hal sanaaba udhexaysayba, leanna Ramadaan waxaa la waajibiyey sanadkii labaad. Magaalada Madiina markuu nebigu galay hal sano markuu joogay unbaa Ramadaan la waajibiyey. Marka waxaad mooddaa un hal sano in la soomay markay ugu badan tahay Cashuuraa oo lagu soomay waajibnimo lagu soomay macnaha. Ayib, saas. Falamaa furida Ramadaanu markii la waajibiyey ayaa taraka wuu ka tegey yowma Cashuuraa wuu ka tegey nabigu sal lay wasalam, yani wujuubkeedii baa laga tegey wey. Ayib, oo faman shaaa marka ciddii doontaay saamahu way soomaysaa, waman shaaa ciddii doonana tarakahu waa ka tegaya. Yani amarkii iyo adeygii iyo laazimintii baa laga tegey. Waxay ku soo dhacday marka khiyaar oo ruuxii doonana wuu soomi, ruuxii doonana macnaha waa iska daynaya. Taasi macnaha ay ku soo dhacday. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bn Maslama ibn Alqacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas can Ibni Shihaab can Xumayd ibni Cabdiraxmaan can Xumayd ibni Cabdiraxmaan anahu isagu samica wuxuu maqlay Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radia allahu canhuma yowma Caashuuraa, yani Caashuura maalinteeda, caama xaja sanadkii uu xajiyey, yani sanadkuu soo xajiyey maalinta Caashuuraa ayuu Mucaawiye maqlay. Cala almimbari, mimbarka dushiisa xaaluu ku sugan yahay, yaquulu isagoo leh. Marka sanadkuu soo xajiyey waxay noqonaysaa inuu markuu xajka soo dhammaystay kadib uu Maka ku yara daahay ama Madiine ku yara daahay ilaa Muxaram ay soo gashayoo tobankeedii laga gaadhay. Saasay noqonaysa macnaha, leanna waxaa udhexaysa bil dhan baa udhexaysa acmaasha xajka markay dhammaatay iyo 10-ka Muxaram waxaa udhexeeya waqti baa udhexeeya. Marka waqtigaa waxaa muusan ka bixin Shaam, muusan u noqonin iyo maqarkii khilaafada, xaruntii khilaafada muusan u noqonine meeshuu joogay magaalada Madiinuu marka xilligaa kusoo hagaagay. Marka hadalkaa markuu odhanayo Madiinuu joogaa waana sanadku soo xajiyey, waxaa la leeyahay khilaafada markuu qabtay sanadkii 40aad buu khilaafada yay ku wareegtay markii Xasan ibnu Caliyi radi allahu canhu uu uga tanaasulay.
Ayuu wuxuu noqday khaliifka buuxa ee muslimiintu noqday, waana sanadkii 40aad. 4 sano kadib buu soo xajiyey, oo sanadkii 44aad buu xajkiisii ugu horreeyey ahaa. Xajkiisii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa sanadkii 57aad buu ahaa, 60kiina waa dhintay. Marka xajkee weeye? Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waa xajkiisii ugu dambeeyey inay tahay bay u badan tahayoo sanadkii 57dii, saas way macnaha. Ayib, wuxuu yihi samica wuxuu maqlay Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radi allahu canhuma yowma Caashuuraa caama xaja, sanadkii uu soo xajiyey, cala almimbari, mimbarka dushiisa xaaluu ku sugan, mimbarka Madiine wey, yaquulu isagoo leh: yaa ahla almadiinati, warree Madiinow, ayna aawey culamaa'ukum, culimadiinni aawey, aawey culimadiinni. Samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay waslam oo yaquulu leh: haadaa kani yowmu Caashuuraa'a, Caashuuraa'a maalinteedii wey, maalintii Caashuura wey. Ayna culamaa'ukum wuxuu u leeyahay culimadiinni aawey. Waxaa laga yaabaa inuu ka dareemay ama ka arkay iyagoo maalinkaba aan ihtimaam siinaynin oo aan saa ugu dadaalaynin soonkeeda inuu ka dareemay, uu marka yidhi: war aawey culimadiinnii, yani maxay idinku baraarujin waayeen masalada way macnaha. Ama waxaa laga yaabaa inuu arkay kuwo karaahaysanaya soonkeeda oo qababa inay karaahiye tahay soonkeeda, oo sidaas daraaddeed marka uu muujin rabo inay tahay sunno. Ama waxaa laga yaabaa inuu arkay kuwo waajibinayoo leh waa waajib in la soomo, oo uu doonayo inuu yidhaahdo meehe waajib meehe waa sunno. Intuba waa suurtagal. Ayna culamaaukum, arrintaas culamaaukum taasay tilmaamaysaa macnaha. Samictu waxaan maqlay buu rasuul Allahi sal lay slam oo yaquulu leh: haada kani yowmu Caashuuraa'a, Caashuura maalinkeedii weeye, walam yuktab lamana waajibinin calaykum dushiina siyaamuhu, soonkiisa laydinkuma qorin, wa ana aniguna saa'imun baan ahay bu nabig sal lay sl mid sooman. Faman shaaa ciddii doonaaye falyasum ha soomo, waman shaaa ciddii doontana falyufdir ha afurta buu nabig sal lay slam. Waxaynu soo nidhi waxaa raajixoo daliil ahaan xoog badan inaysan Caashuuraa inay waajib ahayd. Halkanna waxaa ka muuqata walam yaktub illaahu calaykum siyaamahu ama walam yuktab calaykum siyaamuhu. Maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin culimmadu waa qasab in macnaha macno aan ahayn loo yeelo walam yuktab calaykum siyaamuhu, oo laba macno midumaa suurtagala in laga wado soonkeeda laydinkuma waajibinin oo dushiina laguma qorin si daa'im ah, saas macnaha. Ila waxaan idhi hal sano unbay laazim ahayd soo ma? Marka si daa'ima laydinkuma qorin in macnuhu yahay waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala in macnaha laga wado walam yuktab calaykum siyaamuhu, aayadda ah kutiba calaykum siyaamu ma soo hoosgelayso, oo dee Ramadaan bay markaa ka hadlaysaa. Maxaa yeele kutiba calaykum siyaamu markii la yidhi gadaal dambe maxaa laga yidhi? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu, soo lama dhihin. Marka taa ma hoosgelayso in laga wadana waa suurtagaloo macnuhu kaa yahay macnaha. Almuhim waxa weeye saysan isaga hor imaanin nusuusta tilmaamaysa in ay Caashuuraa soonkeedu waajib ahaa fii sadri lislaam ayaa macnaha lagu awilaya macnaha. Ayib, marka nebigu wuxu uhi sal ly slam anigu waan soomayaa ee ninkii doonow soon, ninkii doonowna iska daaway macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Macmar Cabdullaahi ibnu Camrin Almuqcad qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaaris ibnu Saciid qala wuxu uhi xadathana Ayuub ibn Abi Tamiima qala wuxuu ihi xadathana Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Jubayr can abiihi Jubayr Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi qadima anabiyu, nebigu wuu soo galay sal lay slam almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay. Fa ra'aa markaasu wuxuu arkay alyahuuda, yahuud oo tasuumu soomaysa yowma Caashuuraa'a, maalinta Caashuura soomaysa. Fa qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam maa haada, kani muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen haadaa kani, yani wuxuu ka wadaa maa haada kani muxuu yahay, waxa weeye sababka ay u soomayaan muxuu yahay macnaha, maxaa keenay inaad soontaan? Qaaluu waxay yidhahdeen haadaa kani yowmun maalin weeye saalixun oo wanaagsan, waa maalin wanaagsan. Haadaa kani yowmun maalin weeye naja allaahu ilaahay uu badbaadiyey nabiya bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil uu min caduwihim cadowkoodii uu ka badbaadiyey. Fa saamahu waxaa soomay Muusa, nebi Muusa soomay. Riwaayada Muslim waxay leedahay shukran lilah, nebi Muusaa soomay Mahadnaq uu Ilaahay u mahad celinayo daraaddeed buu u soomay. Waa maalinkii reer Bani Israa'iil la badbaadiyey. Macnaheedu waxa weeyaan yaani Fircawn maalinkii la halaagay, reer Bani Israa'iilna badda laga tillaabiyey oo Ilaahay uu ka badbaadiyey Fircoon iyo yani gumaysigiisii, maalin waxay ahayd, maalinkaasi waxay ahayd Muxaram 10keeda ahayd, yowmu Cashuuraa bay ahayd macnaha, sidaas weyaan. Ayib, marka Nebi Muuse soomay bay dheheen, annaguna taasaanu ku dayanaynaa oo nu raacsanno, saas daraaddeed baan u soomaynaa wey. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, fa ana aniga ayaa axaqu u xaqnimo leh bimuusa Muuse minkum idinka, anaa idinka xaqnimo leh, anaaba Muuse idinka xiga wey macnaha. Maxaa yeelay yahuudi jidkii Nebi Muuse markaa ma hayaan, waa garmarsan yihin, ilaan kitaabkii Towreedahana waa bedeleen, dariiqadii tawxiidka ku salaysnayd ee Nebi Muuse la yimidna way bedeleen, yaani hayjad cidlaa bay garaacayaan. Laakiin Nebi Maxamed sal alay wasalam baa wuxuu hayaa dhaxalkii rususha Nebi Muuse uu ka mid yahayoo dariiqadii yani waxa weye maaragtay tawxiidka iyo yani isagaa ku taagan rasuulka sal lay slam. Marka ana aniga ayaa axaqu u xaqnimo le bimuusa minkum idinka, anaa idinka xaqnimo le macnaha. Ayib, riwaayo kale waxay leedahay wa naxnu nasuumuhu tacdiiman lahu, annaguna waan soomaynaa weynayn daraaddeed aan weynaynayna wey. Fasaamahu markaasuu nabigu soomay sal lay waslam, wa amara wuxuuna amray bisiyaamihi, soonkiisana wuu amray in la soomana nabigu sal lay slam ummadda islaamka ayuu amray. Ayib, xadiidkan marka wuxuu faa'iideynayaa nebigu sal lay wasalam sababka keenay inuu soomo Caashuuraa inay ahayd yahuud oo uu ku arkay iyagoo soomaya. Markuu weydiiyeyna waxay yidhaahdeen Nebi Muuse maalinkii Ilaahay badbaadiye wey iyo reer Bani Israa'iil. Xadiidkii Caaishana maxaynu ku soo marnay? Xadiidkii Caaisha waxaynu ku soo marnay inay soomi jirtay Quraysh, sooma nebiguna uu soomi jiray intuu Makaba joogayba. Marka inay iska hor imaanayaan baad moodaa. Waxaa labada xadiis laysku waafajinayaa ma diideyso inay Qurayshina soomi jirtay, nebiguna sal lay slam markuu la joogay uu soomi jiray, markuu Madiine yimidna yahuud oo soomaysa markuu arkay nebigu sal lay wasalam inuu soomay, yahuudna sabab ku bixiyey uu jiro oo ah Nebiyullaahi Muusa buu Ilaahay badbaadiyey, Qurayshna sabab kaloo ku bixiyey uu jiro, laakiin ay isugu yimaadeen uun maalinkaa soonkeeda. Saas macnaa. Marka isma diideyso, wax iska hor imaanaya ma aha. Ayib, sababku waa iskhilaafi karaa, laakiin adigu meeshay isugu yimaadeenoo Qurayshna waa soomi jirtay, yacni reer yahuudina waa soomi jirtay, sababku hadduu doono haba kala gedisanaade macnaha. Ayib.